Filayaa waqtigii inuu iska yahay heer gabagabaa, marka si aan waqtiga ugu wada faa'iidaysano dhammaanteen, maadaama hadda laba iyo laba su-aal aynu kala marayno, way noo dambeyn doonaan qeybaheena su-aalaha naga dhex guuxaya, balse waxaan rabnaa dadka korjoogtada oo qiimaha badan iyaguna bal wixii uga baxay dhibeedyadeenna inay nala wadaagaan wixii su-aal oo ay qabaan. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idiin salaamayaa waqtigiina aadka u kooban aad qana siiseen. Anoo soo koobaya su-aasheeda, aad ba hortaan doodiina oo la dhacay qaabka xigmadda ah oo ku saleysan waqtiga tiimka aad geliseen, tiimka awaanada. Waxaad ka hadasheen deegaanka environmentkiisa iyo waxaad ka hadasheen kheyraadka wadanka. Waa waxa aada loo baahan yahay. Haddoo kale marka la qeexay waa maxay deegaan? Deegaanka micnihiisa waa dhul ku wareegsan ama ku kooban yihiin dad nool ama noolo ah. Saas ay tahay lojigeedu hadda waxaa kusoo koobnaa deegaanka environmentiga. Marka laleeyahay deegaan, waagii hore mise hadda waxaa aadka loo soo hormay hadda adduunkan hadda maanta ku jirno waa qarnigii 21aad ba hadda aan sii galaynaa. Waxaa soo kordhay internet. Waxa la dhaho internetkii saameyn weyn buu bulshada ku yeeshay. Anteenooyinkan hadda waaweyn oo magaalooyinka lagu soo kordhiyey oo xaafadaha oo kale ah oo laga ag taagan yahay anteenada oo iyo la isticmaal isgaarsiinta, heer wadamada oo naga waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay, China ka mid yahay, la mamnuucay anteenooyinka oo la fogeeyey oo ku keenay saameyn organizationka ama bulshada oo ku dhex nool, ku hoos nool, saameyn weyn ay ku keentay inay ku keentay saameyn weyn environmentiga saameyn oo iyadana taas inaan kusoo dartan ayaan jeclaan lahaa. Talabaad tahay haddoo kale deegaanka oo kale marka la sheegayo, hadda intaasoo kun oo dhakhaatiir baa Soomaaliya kasoo baxda sanad walba, dad walbana haddana cudurada aad bay usoo bateen. Waxaa arkaysa adoo hargabas ka hayo, waxaa sameeya aad garanayn, qof iska xanuunsan meel laga hayaan aqoon oo daawooyin badan loo soo qoriyo. Waxaa inta badan aqoon-yahanada Soomaalida dhahaan deegaanka haddii si fiican loo dhowri lahaa dhakhaatiir looma baahnaan lahayn dhakhaatiirta, waayo waxaa fatahaadihii baa batay, waxaa batay wax soo saarkii wadankeena ayaa aada iyo aada u hooseeya. Saas awgeed caafimaadkeenana waa low weeyaan. Su-aasheeda waan ku dheeraad, iga raali lahaada. Marka su-aashan labada weydiinaya maxay tahay environmentiga maxaan Soomaaliya ka hor kusoo kordhin karnaa haddaan nahay dhalinyarada?
Aad u mahadsan yahay. Su-aashan waa isku turtuuri doonaa jawaabteeda haddii ilaa yidhaahdo. Dhowr qofaa ka jawaabi doonta, qofka qeybuu ka qaadan doonaa. Waa runtaas walaalkeen, waxyaabaha deegaanka dhibaatada ku haya intaan naftigeena baaritaankan wadnay waxyaabaha soo ogaan waxaa ka mid ahaa anteenooyinkaas uu sheegay, oo runtii waxyaabaha laga qoray, tacliiqyada laga qoray ay muujinayeen in naftigooda shucaac ay bixinayaan, shucaacaasna uu si uun maldahan u saameynayo dadka ama bulshada ka agdhow. Waxyaabaha kale ee aan aada usoo dareysaynay ama markaan soo aragnay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dhibaatada ku haya waxaa ka mid ah dee warshadaha magaalooyin ku dhex yaala. Hadda Soomaaliya oo kale marka loo fiirsho, waxaa laga yaabaa xaafadaha qaar inay warshad ama shirkad koronto matooro waaweyn u yaalaan. Ka sokow hawadaas qiica ay kusii daynayaan oo dee teena ay aada uga duwan tahay wadamada warshadaha horumare leh, haddana saameynta kulley waxaa weeye deegaanka dadka agdhow oo kale xataa inay mararka qaar ismaqli waayaan, seexan waayaan, guuxaas dartiis wax la maqli waayo. Waxyaabihii aan soo baarnay ka mid ahayd ama aan soo ogaanay. Waa sax, waxyaabahaas oo dhan aad bay maxay tahay saameyn ugu leeyihiin deegaanka oo loo baahan yahay runtii wax laga qabto. Dee waana shaqo u taalla dowlad ama cid awood leh oo wax ka qabata oo nidaamisa oo sharciga ka soo saarta, kadibna dabagal ku samaysa. Waa sax, dhulka miyiga marka loo fiiriyo Soomaaliya oo kale, waxyaabahan soo ogaan waxaa ka mid ahaa caafimaad ahaan marka loo fiirsho wuu ka duwan yahay magaalooyinka, oo qofka baadiyaha jooga iyo qofka magaalada jooga waxaa laga yaabaa inuu aad u caafimaad qab badan yahay qofka miyiga jooga. Sababtana waxa waaye wuxuu heli karaa hawo nadiifa oo aan guux baabuur lahayn, baabuur uusan qiic hawada kusii deynin ama warshad kusii deynin, anteena aan lahayn internet iyo waxyaaba la mid a, iyo xoolihii naftigooda oo geedo dabiici ah oo fresh inta daaqaan caanihii uu toos uga helay. Marka waxaa isleen wax badan oo deegaanka saameeya ayaa ku jira. Saameynta adeega ama arrinta anteenooyinka internetka si gaar markaan u fiirinaynay, shucaaba isha ku hayay.
Shucayb, soo dhowow.
Burhaan, sidoo kale waa u mahad celinayaa walaalkeen Gurxan sida qiimaha badan su-aalaha waxgalka ah ee uu noo soo gudbiyey iyo sida ula jaan qaadayay soo jeedinaheenii kala duwanaa. Wuu mahadsan yahay. Arrintan internetka marka laga hadlayo, waa faa'iidana wuu yahay, sidoo kalena dhibaatooyinna waa ka yimaadaan sida la wada ogyahay caadiyan. Marka la yidhaahdo horta deegaanka xiriirka uu la leeyahay, macnaha internetka, wuxuu ka dhawaajiyay ateenooyinkiisoo kale waxay ka qayb noqonayaan waxyaabaha bini aadamku sameeyey ee aan sheegnay ka mid noqonayaan, bini aadamku soo kordhiyey dhismayaasha dabcan dhismay noqonayaan marka ateenooyinka la eego. Halkaas marka laga eego dhibaatooyinkiina waxaa dabcan ka dhawaajiyey agaasime Burhaan oo caqabadaha way soo gelayaan related ay leeyihiin mowduuceennan oo side effectigoodu wuxuu saameynayaa si toosa bini aadankeenna. Marka iyadaasna waxaa ku dheeraaday agaasime Burhaan oo si fiican u sheegay. Sidoo kale dhibaatooyinka, su-aashiisa labaad waxaan u fahmay dhibaatooyinka deegaanka Soomaaliya sidee xal loogu heli karaa inuu nuxurkeedu uu kusoo dhammaanayay. Ayadaasna waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed oo dadku doortay inay awood gaara ay ku bixiso iyo juhdi gaara in deegaanka Soomaaliyeed la dhowro, iyadoo cid weliba oo Soomaaliya ay tahay mas-uuliyad saaran oo caama in deegaanka uu ilaaliyo. Adiga Gurxan oo ka mid a dadka mas-uuliyaddu ka saaran tahay wadada aad marto, guriga aad ku nooshahay iyo deegaankaaga o dhan guud ahaan iyo dhammaanteen waa waajib ina saaran. Waxaa sidoo kale lagu xallin karaa dhibaatooyinkaas in la sameeyo wacyigelin, bulshada la wacyigeliyo. Hadda waxaan u baahannahay si deg dega weliba bulshada Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba ha joogaan in wacyigelin deg dega la sameeyo, dowladdu bilowdo, bahda miidiyuhu ay qayb ka noqdaan, qof kasta oo muwaadinana dhibaatadaas maanta ee dunidu waa isla joogtaa uu ka hadlo. Waa ku dheeraaday, waa soo gabangabeynayaa.
Maantana horta waxaa ka xumahay inaad dhehayseen government, government. Who is the government? Yaa dowladda? Waxaa leedihiin waxbaa idin weydiiyey, waxaa leedihiin dowladaa qaban karta. Waa ka xumahay inaad dhahdaan dowladaa qaban karta. Horta waa inaad marka hore ogaataan waxa ay tahay government. Waa group of people. Aniga iyo adiga iyo asaga isku tagnay ayaa waxaan nahay government, laakiin annaga waxaan u naqaanaa government inta siyaasadda lagu matashay ee buurka noo saaran. Taas waxaan idinka rajeynaya inaad ka jaahil baxdaan. Government waa the people, because of meel haddaysan dad joogin ama aysan bulsho joogin, government ma laha. Sababta aan horumari la'nahay ee cilmi baaris walba aan sameynana ee meel u tegi la'dahay ee macno u yeelan aadahayna waxay tahay waxaan aaminsanahay wax walba aan sameyno inay leenahay bis dowladaa qaban karta. Adduunkaas horumar aad ujeedid oo dhan waa dad isku tegay oo qof walbaba howsha dhinaciisa ka qabtay. Marka annaga hadda howsha dhinaceena ka bilaabno oo aan group of environment aan abuurno oo environmentii ka shaqeeyo, taasaa waxaa ku nahay government ku nahay ama an organization of government ka tirsan oo deegaanka ilaalinaya ku nahay. Waxaad aragteen soo maha NGO yo fara badan ee intay imaada maanta maxaa la environment iyo wax noocaas oo kaleeta ku dagaalamaya ama wax ka aruurinaya, ayadoo ku raadinaya dee inay ama ku helaan credit oo xag lacag ha ahaato ama xag sumcad sharafeed ha ahaato intaba. Environment guud ahaaneed bisaa nooga hadasheen nabara environmentiga dad brancheska oo kale leeyahay meesha ay u kala qaybsamaan nabara oo noo sheega. Halkaas markaa saaxiibada su-aashaas uga gudbo, asxaabta oo abtiga Xirsidho hogaaminayo oo ka hadlaya qaybta waxa la yidhahdo natural resourceska. Soomaaliya natural resourceskeeda aada u tiro badan yahay. Goldiga maadan ka hadlina, ma ku jiraa dhulkeena dahab? Halkoo naga jira? Waxaa la rabaa markaad rabtid inaad research samaysid inaad isweydiiso wax la yidhahdo problem. Annaga macalin haddii aan sharxaad ku dheeraana raalli ahaada. Markaad rabtid research inaad samayso waa inaad isweydiisaa problem. What kind of problem horta aad xalinaysaa? Markaa problem aad xalis aa hesho, waxaa heli kartaa topiga aad rabtid inaad wax ka samaysid. Topicskaaga marka waa inuu leeyahay objectives.
Dadku organizations ay samaysan karaan, waa ku raacsanahay aniga isaga, kooxay noqon karaan u shaqeeya danaha bulshada, deegaanka ilaaliya, u istaaga khayraadkooda. Very outstanding su-aal aan aada ugu baahnayn ay ahayd, laakiin waxaa moodaa inuu ceyrsanayay keliya khayraadka markuu ka hadlayay waxa la yidhaahdo goldiga keliya inuu aada isha ugu hayay. Khayraad kala duwan iyo tamar kala duwan iyo Cabdiweli oo Soomaaliya ku jirta. Aniga waxaan tegay gobolka Bari, gaar ahaan degmada Caluula iyo eriyadeeda. Waxaa ku jirta bahal dhuxul dhagax la yidhaahdo oo la isticmaali jiray xilligii Talyaaniga ahaa, oo tamar jirta ah, oo tareenkii Jawhar ka soo bixi jiray oo Isnay Biasa ka soo bixi jiray oo uu ku shaqayn jiray oo Xamar imaan jiray.
Tamar kala duwan baa jirta, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed capacity xagga qalabka iyo aqoonta ah ma jira oo maanta ay kaga soo saaran karto kagana faa'iidaysan karto khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay? Xaqiiqadu waxa weeye ma jirto, mana lihin. Soomaaliya waxay lahayd Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, faculty la yidhaahdo Scienza di Base, laamaha cilmiga waxaa ku jirtay kuliyad la yidhaahdo geologia. Geologiga Soomaaliya waxaa la bari jiray biyaha iyo macdanta, waxaana loo badnaa soo saaritaanka biyaha oo aan aada ugu baahnayn, markii Soomaaliya waxay u badan tahay 90%, 80, 60 aan idhaahdo, bulsho xoolo dhaqato ah. Waxaana ka dhici jiray inta badan waxaa lagu dagaalami jiray biyaha iyo deegaanka. Marka si biyaha dadka Soomaaliyeed looga haqabtiro, wasaaraddii macdanta iyo biyaha, waaxda macdantu xataa ma ayan lahayn. Waa loo baahan yahay dowlad, dadna waa loo baahan yahay organizations ah oo is-abaabula, wax ka qabta deegaanka, khayraadkana wax ka qabta. Aad baan kugu
Daawata fatahaadaha dhacaan waa kuwa dee daadadku dadka qaadaan oo meelaha qaar si weyn u saameysa dadka iyo dunyada saameeya. Isbeddelka cimilada hadda adduunyada oo kale, isbeddel cimilaha aada loo hadalhayaa oo mashruucan la yihahdo climate change-ga waa tii la saxiixay protocolka Kyoto loo yaqaano oo isbeddelka cimilada wax badan looga qabanayo. Marka xataa mararka qaar isbeddelkaas cimilada, badahu markay kacaan oo kale, dadka kalluumaysta xataa kheyraadkii dabiiciga ayuu aada u saameeya. Marka isbeddelo noocaas oo waaweyn oo la taaban karo ayuu ku yeeshaa isbeddelka cimiladu deegaanka.
Anigu waxaan ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Africa University. Magacayga haddaan sheego waa Nuurdiin Samaale. Su-aasha aan qabo, Nuurdiin Samaale, waxaan ka mid ahay gudoomiyaha ardayda jaamacadda Africa University ayaan ahay. Su-aasha aan qabo waxay tahay, dhanka waxaa isoo jiitay kheyraadka. Maalmahan aad waxaa u farabatay dhanka webiyada oo ahdaa u kala qaybiyo laba arrin. Webiyada oo labada arrin u kala qaybshay, waxaan rabnaa horta halka ay ku yaalaan inaan barto. Haddii aan naqaan qaar baan aqoonaa ku dhici jiri karto iyo siyaabaha ay see noqotaba, adiga inaad horta noo qeexdo labadaas webi. Marka labada webi laga soo tago, hadda waxaa batay webiyada. Xilli waxaa jiro fatahaad, hadda waxaa lagu jiraa xilliyada fatahaadda. Maxaa sababay? Xilliyo waxaa jirta abaara oo dhibaato badan ay kaga timaado webiga. Maxaad dadka ku dhow oo webiyadaas agagaarihiis degan maxaad kula talin kartaa? Sidee markay abaartu jirto, markay biyuhu yimaado ay ugu faa'iidaysan karaan? Hadeertaan oo ay jiraan xaaladahan adag ay ku jiraan webiyada, qaab noocee ayaad ayadana aan ugu dhiirin?
Soomaaliya waxaa marta laba webi iyo webi kaloo saddexaadaa jira, laakiin dadka muxuu ahaa dadku si badan uma yaqaanin. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa labada caanka ah, waa Jubba iyo Shabeelle. Webiga Shabeelle wuxuu soo maraa muxuu ahaa gobolka Hiiraan, wuxuu maraa gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuu maraa gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuu maraa gobolka Jubbada Dhexe, wuxuu ku daraa muxuu ahaa baduu ku daraa, Kismaayo agteeda uga daraa. Webiga Jubbana wuxuu soo maraa Doolow, Luuq, muxuu ahaa Gedo dhan uu maraa, isaguna wuxuu ku baaba'aa Kismaayo nawaaxigeeda. Sida aad ogtihiin, haliso badan ayay leeyihiin oo ay u daran tahay dhinaca fatahaadu. Marka ka hortagga su-aasha ku jira waxa weye, muhiimaddeeda waxa weeye habka looga hortagi karo dadka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin inay bartaan waxa weeye horta in la helo deegaan kasta ugu yaraan hal baldoos oo yaalla oo webiga waardiye ka ah oo carratuura meel kasta oo webigu muxuu ahaa uu ka soo neefsanayo. Waa la yaqaan inta badan dadka webiga yaqaan way yaqaaneen webigu meel walba kama daayo biyaha kamana degaan. Waxaa jira meelo gaara oo muxuu ahaa mar walba loo baahan yahay in la ilaaliyo, carratuurna la saaro. Waa muhiimadda koowaad carratuurkaasi. Tan labaad waxa waaye in wax la yidhaha faarta bixin oo ah webigu meelaha uu biyaha ka ceshanayo oo geeda iyo carrada degtay iyo ay goynayaan, oo khaas ahaan markuu mar butaaco carradii uu jabiyey oo uu dhex dhigayo webiga gudihiisa, taasna in muxuu ahaa marka biyuhu yaraadaan laga saaro carrooyinkaas oo webiga dhuuntiisa loo furo. Midda saddexaad oo webiga looga badbaado waxa waaye in loo sameeyo meelo uu ku neefsado webigu. Markuu meesha la yidhahdo karkaarada marka la yidhahdo ama afka ugu sarreeya marka uu tago, in loo sameeyo meel muxuu ahaa biyo kaydina oo waraa ah oo weyn, oo mithaal 1 kilomitir ama 2 kilomitir oo loogu talagalay inay biyahaas celiyaan oo intaasoo bilyan oo fuusto qaadi kara.
Marka webigu dhimana muxuu ahaa loo baxsado xilliga jiilaalka. Waa dadka Soomaaliyeed marka waxa looga baahan yahay say uga faa'iideysan karaan haddii aan u gudbo waxa weeye waa kow in biyo xireennadaas ama warahaas ama balliyadaas waaweyn ama biyo celintaas la sameeyo oo loo diido biyaha badda ku daraya in ay muxuu ahaa badda ku daraan, in loo diido waay biyahaas in laga ceshado. Waxay ila tahayna haddii la samayn taro arrintaas oo la samayn tago inaysan ku baxayn $2 milyan war weyn oo biyaha baddu ay muxuu ahaa qaado oo dhan muxuu ahaa celin karta. Muhiimadda ugu weyn ee biyahan looga faa'iidaysan karo waxa weeye dadkana looga badbaadi karo, dibna looga faa'iidaysan karo, waa in warahaas loo sameeyo. Halista ay leeyihiinna haddee ummadda dhanba way taqaanaa, waa halis aad u ballaaran. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Dare raalli ahaa. Soomaalida inay saddex webi leedahay waxaa la rabaa dadka in la baro. Labadan webi yaa naqaanaa oo dhaadheer. Webi la yidhaah Daawo aa jira, wuxuu ka bilowdaa magaalada la yidhaahdo Doolow. Laba Doolow aa jirta, Doolow Soomaaliya iyo Doolow Addo. Addahaas waxay ku magac dheer yahay waa webi. Doolowgaas magaalada dhexdeeduu maraa, buundo magaalada kala barta ayuu maraa, ilaa Buulaxaawuu socdaa. Marka webigaas waxbaa ku baxa, beeraa ku baxa oo reer Buulaxaawo iyo reer Doolow iyo beeray ku tacbadaan, laakiin gudaha Soomaaliya aad uma soo galo, geeskaasuu ka maraa, xuduudduu ku taydsan yahay. Marka webigaa inaan leenahay oon isaga naftiisa leenahay dadka in la baro waa loo baahan yahay. Laba webi leen weligay maqlaa, webigaasna waa jiraa. Ya Ganaane iyo Jubbaa la kala yidhaha. Ganaane waa midka mara Garbaharey, gobolkaas Gedo mara, halkaas ka baxa ilaa Kismaayo iyo halkaa mara Ganaane. Kanna waa Jubba. Waxaa kale oo jira biyo xireen waa la sameeyey hadda ka hor. Hees aad maqasheen oo la yidhaha Faanoole fari kama qodna. Faanoole intii dowladda kacaan ku jirtay waa la qodaayay 21 sano iyo 22 sano waxay ahayd bas. Kacaanku intuu jiray oo dhan waa la qodaayay kanaalkaas. Lacagtii markii la keenaba waa la xadaa, kii lacagta loo dhiibaaba waa xadaa. Mashruucaas wuxuu ahaa mashruuc ka socda dunida waaweyn, sababtoo ah mashruucaas waxaa loogu talagalay korontada in laga dhaliyo, waxaa loogu talagalay beeraha in lagu waraabiyo, waxaa loogu talagalay fatahaadda inuu ka joojiyo webiyada fatahaya. Waxaas oo dhan aa loogu talagalay. Marka waa la diidi jiray. Diidmadu ma ahayn mid Soomaaliya dhexdeeda ah. Ninkii meeshaas loo dhiibo, mashruucaas loo dhiibo, la yidhaha ka shaqay, isaga iyo lacagtii loo dhiibay waa laysku qaataa nabaday balaadba. Mid kalaa lacag kalaa la soo raaya, Ruush aa bilaabay, Ruush mid kalaa la keenaa, waa loo dhiibaa, lacagaa loo dhiibaa. Hadda mashruucii ha la qodo baladba, saasuu ku soo dhammaaday. Hadda waxaan u malaynayaa inuu qashanqubis ka noqday, laakiin waa aas-aasan yahay, waa la kici karaa isla markiiba. Aadaa umahadsantay.
Bismillaah. Magacayga waa Ikraan Cabdiraxmaan. Aad baan u salaamayaa macalimiinta iyo maamulka iyo ardayda quruxda badan iyo marti sharafta anigu aan ka mid ahay. Anigu hal su-aala baan qabaa, laakiin doodiina aad baan u dhegeysanaya, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Su-aashaasoo ah ilaalinta deegaanka, calshaan deegaanka ilaalintiisa. Deegaanka mararka qaar waxaa laga shidaa, waa inta la jaraa dhuxul iyo waxyaalahaasa laga sameynayaa oo dadkii way shidanayaan. Marka dhuxusha iyo waxyaalahaas laga jaranayo geedaha, sidee baa loo ilaalin karaa? Geedahan arigiya cunayo oo daaqaya, marka dadkiina gaas iyo waxyaalahaas oo dhan ma wada awoodi karayaan oo dhuxushan ay wada shidanayaan. Marka sidee waxyaalahaas oo dhan loo ilaalin karaa?
Ikraan, aaday u mahadsan tahay. Su-aashiina weydiiso ah sidee deegaanka loo ilaalin karaa. Institution ahaan markii ay dowlad jirto, horta deegaanku ciidamo gaar ah oo ilaaliyuu leeyahay. Sidoo kale waxaa jira wacyigelino loo sameeyo dadka. Su-aal kalena waa kusii jirtay oo dadku waa dhuxul ay ka shitaan, waana dad iska faqri ah sida su-aasha u muuqatay, gaasna ma wada iibsan karaan, sidee looga badbaadin karaa? Saas waan filaa. Dhirta horta dhuxul in laga shidaa la diiday. Waa dhirta la diiday, waxaa waa dhirta horta intay nooshahay weeye.
Ha, iyo in la dhoofiyo iyo inay nooshahay dhirtaasaa la diidaa, mid qalashay iyo xaaba ka dhigashadeeda lama diidana. Midda kale, dalku hadduu dowlad leeyahay oo shaqo leeyahay, waxaa jira dadka incomekooda ama dhaqaalaha soo gala, dowladdu waa la socotaa, dadkii danyarana waa la kabaa hadday dowlad halkaas ka jirto. Marka iyadoo nidaamyadaasoo dhan dowladdu ilaalinayso, mas-uuliyaddeeda ayadaa iska leh. Haddii dhir qoyan la jaro, ganaaxa ka imaanaya, tii qalashan la isku haysto. Midaas kalena waxaa waaye economical ahaan u gudbay oo sidee dadkaas faqriga loo kaabi karaa, mowduuc kaloo economical noqonaya.
Magacayga waxaa leedahay Cali Maxamuud Xirsi, Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka, agaasimaha waaxda biyahana. Marka waxaanu ka hadlaynay mashruucan, waxaan laga hadlayey oo deegaanka ilaalintii aynu ka hadlayno. Runtii dee waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxyaalaha qaarkood waa collective responsibility ina wada saaran haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay, ilaalinteedu iyo muxuu ahaayey markii dowladdii burburtay ama dowladdii dhexe ay luntay ayaynu ogaanaynaa baahida iyo wixii ay runtii mudnaanta ay leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay. Waa laga jawaabay oo saaxiibadii baa ka jawaabay webiyada aynu leenahay. Taynu ka hadlaynaa marka waxa weye sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn oo ilaalin lahayn. Su-aalihii hore waxaa ku jirtay maxaa keena cimilada isbeddelkeeda. Cimilada isbeddelkeedu waa global issue adduunka o dhan ka socda. Waxaa jira dhir baa la shidayaa, dhuxushaa la gubayo, waxyaalaha energyga laga dhaliyo oo kale oo la isticmaalayo, qiiqa hawada gelaya wuxuu kor u qaadayaa evaporationka ama bukhaarka ka kacaya biyaha. Inagu hadda warshado badan ma lihin, laakiin waxaa laga yaabaa xitaa meelaha qaarkood roob ku da'ay inuu dabayshu soo qaado oo uu ku yimaado oo waxa la yidhahdo rain oo ice wata inuu ku do-o meelaha qaarkood, dabeedna beerihii iyo waxyaalihii marka aad lahayd uu kaa waxeeyo. Taasina markaa waxay u baahan tahay shuruuc caalami ah oo global ah oo la joojiyo, dowladaha warshadaha waaweyn leh ay ka qaataan runtii tallaabo ay ka qaadaan, inkastoo badanaaba ayan yeelin oo ay muxuu ahaye dee interestkooda waxooda ay eegtaan oo saxeex iyo waxa ay badanaaba iska ilaashaan. Laakiin innaga raqaba waa ku rageedaanaya, innaga locally meesha marka aynu joogno dhirta inaynu ilaalino. Dhirta waxaynu ku ilaalin karnaa iyo xaalufka in dee dhirtii aan la jarin loo baahan, dhirtii maaragtay qoyanayd ama dhirtii aan la xaalufin. Dhirtii haddii la xaalufiyo roobkii waa yaraanaya, muxuu ahaayey fertilityga ciidda, wax soo saarkii waxaa badanaya, soil erosionkii, biyihii baa qaadaya ciiddii fertileka ahayd, top soilka ahayd, beeri wax soo saarkooda waa yaraanaya, webigii waa buuxsamayaa oo wax siltation layahdaa ku dhacaya webigii haddii naftigiisu aan muxuu marba inta laga saarin ciidda laga saarin, iyo haddii river embankments aan loo samaynin, haddii webiga hareerihiisa la dego oo isaga naftigiisu dowladdu sharci bay lahayd 50 mitir wax ka badan berigii hore webiga looma degi jirin. Hadda laakiin webiga qarkiisa baa la iska digay, webigii waa aasmayaa, ciid baa ka buuxsantay. Waxyaalahaas oo dhan waxaa marka lagu ilaalin karaa shuruuc in loo helo, in shuruuc loo helo, siyaasad ilaalisa loo helo, siyaasaddaasna markaa law enforcement iyo wax markaa hirgeliya oo ka shaqaysiiya in la helo. Dhalinyarada jaamacadaha iyo nidaamku de inay bartaan iyaguna oo muxuu ahaayey nidaamka ay ogaadaan webiyaasha, in la ogaado muxuu ahaayey uu jiro waddanka early warning system, roobku markuu da'ayo webiga lala socdo marxaladihiisa. Waxaa ku xidhnaan jiray dhowr hydrographies wax la yidhaahdo oo webiga sheega muxuu ahaayey hadba levelka hadba oo marayo, si loola socdo hadba khatartiisa, iyo meelaha regulators la yidhahdo oo marna laga neefiyo marna laga waxeeyo oo muxuu ahaayey systemkii oo dhan markaa waa burburay. Marka kuwii in dib loo activate gareeyo oo meelihii jiri jiray muxuu ahaayey dib loo furo oo looga shaqaysiiyo, in siyaasadihii loo sameeyo, in la muxuu ahaayey law enforcement ciddii fulin lahayd la helo, shuruucdaas oo dhan, iyo dadka mujtamaca naftigiisu inuu ogaado dee waxa isdilayaa waa isaga. Nin isagoo naftiisa isdilaya markaad geedka goysid, meelaha qaarkood markaad geed goysid waa intaasoo geed waa inaad beertid ya. Marka geed in la gooyana markaa waa mamnuuc. Soomaaliya waxaa leedahay every intaas second, 30 second, I don't know, intaasoo geed baa la gooyaa. Yacnaa statistically waxa la soo saaray muxuu ahaye Soomaaliya lagu sameeyey.
Dalkana dee innaga iskale, weliba dhalinyarada iskale, waa futurekii dhalinyarada weeye. Marka waxaa la doonaya waxaa in shuruucda lagu daro, in laga shaqaysiiyo, in collective responsibility mid ah oo nin waliba uu meeshiisa iska taago, ninkii goynaya dee muxuu laga celiyo, laanna waa mustaqbalkaagii. Dhuxusha la dhoofinayo, it is a natural resource, waa wax dadkoo dhan ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa dad yar keligooda inay ka faa'iidaystaan, which is very unfair, waana cadaalad darro in dadka qaar inaguna aynu ku daawanno. Marka inaynu inaguna doorkeenna ka qaadanno, aynan ku daawanin waddanka shuruucdiisa, jaamacaduhu inay daraaseeyaan protocolska iyo shuruucda iyo policyga jira. Hadda waxaa jira agaasinka muxuu ahaay environmentalka oo xafiiska prime ministerka, wasaaradaha kalena qaar badan baa ka shaqeeya. Kuwaasoo kale inaad casuuntaan ama aad qayb ka noqotaan oo kale ahayd, oo iyaga naftigooda aad u yeedhaan, oo markaa iyaguna muxuu ahaay aad ogaataan maxaa yaalla, maxaa shuruuc loo hayaa, maxaa dhiman. Marka ama bii'adan aynu ka sheekeynayno iminka oo inagu aynu degannahay, waxaad arkaysaa makhaadaha markaad gasho in joornaal lagugu soo duubo, muxuu ahay, saambuuska iyo wixii loogu soo duubo, ama qof aan gloves iyo waxaa wadan inuu kuu soo qabto. Marka we are very far behind, dib baynu u dhacsannahay waxyaalahaasoo kale. Marka in makhaadaha la wacyigeliyo, waxyaalaha lagu sameynayo environmentalka, qashinka meesha lagu qubayo, in la kala ilaaliyo ground water iyo disposalka muxuu ahaayey qashinka, waxyaalaha la tuurayo biyaha in laga ilaaliyo. Biyuhu waa meesha ugu daran, waa elementska ugu daran oo carrierka ah oo cudur oo dhan qaada. Haddii la waayana dee waa iyana waa baaba oo ecosystemkii iyo isku noolaashihii iyo bii'addii oo dhanna muxuu ahaye way qarribaysaa. Haddii mararka qaarkood aan la iska qaban oo muxuu ahaye aan loo helin management, iyadaan loo helinna, iyana way ku dilayaan oo way ku fatihinayaan. Marka raalli iga ahaada oo aan idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qolada environmentska waxaa jirta source of environment. Marka ha ilaha source of environmentskaas inaad noo sheegtaan, mid walbana doorka uu ku leeyahay environmentska inaad noo kala dhaxdaan, noo kala qeexdaan A iyo B iyo C y, mid walbana doorkaas oo ciyaara inaad dhahdaan. Inta natural resourceska waxaa ka mid ah waterka, ilaha ayagana biyaha laga helo intee la eg, intee la egyihiin, intee la eg ayagana sidoo kaleeta door ay nooce ay ku leeyihiin helistoodaas iyo mid walbaba in qeexitaankiisa. Aad umahadsantihiin.
Looga faa'iidaysto khayraadka biyaha soomaha. Biyaha waa mahadsan tahay. Sourceska biyaha Soomaaliya aan haysano, ilaha biyaha Soomaaliya ay ka yimaadaan waxa weeye inta badan waxay ka yimaadaan ilo dabiici ah oo dhulka Ilaahay ku beeray oo la yidhaahdo ilo biyo ay ka burqanayaan, iyo webiyada biyaha ay maraan oo Ilaahay biyo ku soo shubay webiyadaas. Waxaa kaloo dheeri ka ah roobka oo aanu ka helno, loona baahan yahay in la maareeyo, guri walba inuu waas ka samaysto. Maxaa yeelay biyaha adduunka waxa lagu dagaalamayo waa biyaha adduunka way. Waxaa ka socda Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya, waxay isku haystaan waa biyo. Bayruut iyo waxa la yidhaahdo Falastiin iyo Syria waxa ka dhexeeya waa meel yar oo biyo yar ay maraan weeye. Annaga inaan ku mintidno ka faa'iidaysigeenna iyo ilaha aanu leenahay iyo sida aan uga faa'iidaysan lahayn, su'aal aada u muhiim ah weeye. Biyaha roobka in la manage gareeyo waa loo baahan yahay, biyaha webiga in la manage gareeyo waa loo baahan yahay. Ilaha biyuhu ay ka yimaadaan oo aan ahayn kuwa roobka iyo webiyada aan ahayn oo Ilaahay ku sameeyey buuraha iyo bannaankaba ka dhigay, sida isha Baydhabo oo kaleeto iyo ilaha caanka ah oo ay biyuhu ka burqanayaan in laga faa'iidaysto. Iyo ceelasha also waa la qodaa dee, dabcan man made weeye ceelasha laftirkooda. Riigag baa lagu qodaa ama gacan baa lagu qodaa. Biyaha dhulka ku jira ama ilaha ka yimaadaan ama ceel ha ka yimaadaan iyo kuwa webiga, biyuhu webiga ay keenaan iyo biyaha roobka ah oo samada ka yimaada. Aniga ma garan karo biyo intaa ka badan oo khayraad ah oo dee ma aqaani kuwa qumbaa ku jiro geedaha saar hadduu sheegay. Waa idin salaamaynaa, waa mahadsantiin.
Source markaan ka hadlayno deegaanka iyo ilaha meelaha macnaha uu ka kooban yahay ka soo qaato, waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah water pollutionka ka mid ah, air pollution ka mid ah, solid waste pollution ka mid ah iyo noise pollution. Aad u fara badan yihiin. Intaasaan ku soo koobayna haddeer iyo waxii la mid ah.
Tiimkan saaxiibada eh oo aabbahay ku jiro. Su-aasheeda waxa waaye, Waxay ku saabsan tahay dabcan mawduuciin khayraadka dabiiciga. Waxaan dhahnay inaan waxaan kusoo celcelinaa mar walba inaan ka faa'iidaysano waaye, inaan ka faa'iidaysano waaye. Yacni waxaan dhahnay wax weliba dowladda xaggeedana waa xijin, laakiin wax walba maxaa waaye wax aan guryaheena ka dareeno waaye inta badan. Waxaa jirto matalan annaga in Soomaali ahaan yacni sidii loo baahnaa ma uga faa'iidaysano, mana usoo saarno. Ayadoo aan usoo saarin haddana waxaa jirto matalan khudaarta oo kale in inagoo yacni aan xoogga saaraynin soo saaristeeda, haddana markii aan soo saarno kadib inaan ka faa'iidaysano aan keed lahayn. Maxaa naga hortaagan inaan keed u samaysano oo yacni marna maantoo kale waxaa laga yaabaa inay aad u taalo suuqa oo la daadinayo oo berrina aan weyno xitaa lacag yacni tii 10 jibaarkeeda aan ku weyno. Marka maxaa naga hortaagan inaan keed samaysano oo wixii aan soo saarnay, haddaan awalba wax badan soo saarin, walba wix yaraayo aan soo saarnay aan keed u samaysano?
Cimiladeena way kulushahay. In qudaartoo kale kaba soo qaad, yaanyadoo kale, baradhadoo kale, basasha isma bedeleyso. In ma haysano friijyo aan ku keydsano oo qudaarta loogu talagalay. In ma haysano koronto intaan doono aan isticmaali karno, oo marka friijka korontada lagu daaro aaday lacag badan u keentaa. In shirkadaha korontooyinka oo lacago badan soo saaro darteed aanan friijyo ugu keydsan karin qudaarta. Qudaartana inteeda badan way isbedeshaa haddee maalin ama laba maalin taalo. Waxaan isleeyahay marka waxaa caqabada keeni karto ma haysano fridge aan ku keydsano, ma haysano koronto na kaafiso oon bixin karno, maadaama dad danyar u badannahay. Marka saasaa isleeyahay. Aada umahadsantahay.
Waxaa weydiinaya gruupka walaalaha ee ardada sharafta badan, yaa looga baahan yahay ilaalinta deegaanka iyo waa maxay wadada loo maro ilaalinta deegaanka?
Dhammaan ardayda kasoo qaybgalayaasha. Fartuun, horta ilaalinta deegaanka qof walbo waa looga baahan yahay muwaadina, anaa la iiga baahan yahay, adiga, dhammaanteen. Marka waxaa ku ilaalin karnaa in aan wacyigelino dadka, anaga aan bilaawno, anina inaan bilaabo. Aniga maanta haddaa bilaabo, Fartuun, waxaasaa kuu bilaabo, adi waa iraaci doontaa, cid kaloona raacdana ma weyn doono. Marka anagu naga saaran yahay ilaalinta deegaanka mas-uuliyadda ugu weyn.
Si guud loo ilaaliyo waa responsibility ama waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan inaynu xil iska saaro loo baahan yahay. Waxaa ka horeysa inaynu ognahay horta baahida aynu u qabno deegaanka inaynu ilaalino. Caafimaadkeenni baa ku xidhan, waxaa ku xidhan baynu isbeddelkii cimilada, nolosheenni oo dhan baa ku xidhan. Maadaama marka inta aynu ogaano inay basic tahay aynu ognahay iyo dhibta uu keenayo, markaa khasab bay waxay noqonaysaa inaynu ilaalino. Maxaynu ku ilaalin karnaa? Inaynu horta aqoontii leenahay, inaynu iswacyigelino, inaynu sidii aan sheegayey, masalan magaaladan aynu joognaa, Xamar baynu joognaa, ilaa 3 milyan oo qof ama ka badan baa ku nool. Systemkii hore oo muxuu ahaaye qashinka ama waxyaalaha loo waxayn jiray oo dhan waa iska burburay. Qashinka hadda magaalada laga qaado ma garanayo kulli anugu, waxaa laga yaabaa sidee baa loo dispose gareeyaa, xaggee baa lagu daadiyaa, xidhiidh sidee uu la leeyahay muxuu ahaayey meelaha biyaha, ground water tableka imis uu jiraa, type of soilka ama ciidda aynu Muqdisho kale aynu joognaa waxa weeye waa ogtahay waa ciid very permeable, biyuhu markiiba ay ka dusayaan ama grainkoodu ay waaweyn tahay oo biyuhu sii daynaya, oo meelaha dhoobaydoo kale ma aha, waa ciid waaweyn oo adag bay leedahay. Ciiddaasina markii biyaha way sii daynaysaa. Marka nidaamkii ahaa in ceelasha iyo suuliyaasha iyo meesha dump stationska, meesha qashinka lagu daadinayo, in lala socdo inaan ognahay, meelaha biological wasteska ama cusbaatalada waxyaalaha laga qaado meesha lagu daadinayo, waxaasoo dhan xidhiidhka ay la leedahay deegaanka inaynu ilaalino oo ognahay oo shuruucdii lagu ilaalin lahaa la diyaariyaynu ku ilaalin karaa. Marka iyo inagoo dee mas-uuliyad iska saara iyo inagoo og meesha dhibtu ka imaanayso. Asalaamu calaykum.
Alcaalamiin, mahadoo dhan Ilaah baa u sugnaatay. Madashan quruxda badan aan maanta wax badan oo inaga maqna aan ka faa'iidaysanay. Intaa kadib dabcan su-aalooyin baa la isweydiiyey, jawaabaha la bixiyey. Dabcan maasha Allah, annagoo dhanna waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanay in badan. Waxaan rabaa dhowr su-aalood dabcan oo inta saa u badnayn inaan ardaydeeda la wadaago, hadduu Allaale ka noqdo, inay ii shaafiyaan aan ka sugaya insha Allah. Marka hore su-aashayda waxay ku qotontaa sidaa sheegteen deegaanka Sanad ayaa loo asteeyey ayaa tilmaanteen oo ay Qaramada Midoobay u asteysay. Sidaa awgeed annaga markaan nolosheenna iyo mabaadi'deenna aan ku dabaqno, waxaan nahay ummad islaama sidaan ognahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in badan oo in badan uu noo tilmaamay. Marka waxaan rabaa anigoon jawaab ka bixin, ma soo baarteen idinkoo ah dad islaam ah, mabda'a ugu quruxda badan haysta, aasaaskeena uu yahay diinta islaamka. Marka waxaan rabnaa annagoo Qaramada Midoobay meel aan dhigno, maxay diinteenna inaga tustay inaanu ilaalino deegaanka? Muxuuse nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna nagula dardaarmay maadaama aan dad islaam sheegano? Waa bointiga ugu muhiimsan aan rabno inaan ogaano, ilan waa laga wanaagsan yahay dad meesha ay kasoo minguuriyeen xaaladda jirtaay ay tahay kitaabkeena Qur-aanka oo saxda ah. Marka waxaan rabnaa asteentaas intii naga dhaaftaan, ma jirtaa xili uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in badan uu dadku ka wacyigelin jiray ilaalinta deegaanka? Marka aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa jawaabtaas inaad iga shaafisaan hadduu Al raali ka noqdo insha Allah. Maadaama oo su-aashaasi ay tahay dhextaal, dabcan waana laga shaafin doonaa. Dabcan waan dareemayaa dad badan inay guux badan oo ka dhex jira dhexdooda. Marka insha Allah waxaa nala fadhiya boodhkii jaamacadda qayb ka ahaa. Insha Allah asigaan naga shaafin doona hadduu Al raalli ka noqdo biidn illaah. Qalbiga hala dejiyo insha Allah.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha magac kastay sitaan ha noqdaano, sida agaasimaha oo kale, abwaanada, martida kale iyo directorka jaamacadda. Marka hore waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed waxaan rabaa, dabcan maanta dhan wax baan dhegeysanayay, dabcan cilmi badan ayaa iga kordhay. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo inaadan isyaraysana oodan isdhihina waxaad qabanaysiin waa wax yar. Cilmi baarista waaweyn oo lagu sheegaa meeshaan oo kale ka bilaabataa. Marka hadda dhammaadka bisaa idiin dhiman, bilowga waa haysiin, waxba ha cabsana. Ani waxaan xasuustaa male 2 maalin ka hor waxaan ka qayb galay seminaar looga hadlayay 5ta sano soo socota sida lagu horumari karo gobolka Banaadir waxbarashadiisa. Marka dabcan lacag fanka ku baxa hay-ad iyo waxbaa bixinayay, adinka fanka adinkaa bixinaa, biyaha la cabaayo wax dhan adinkaa iskale oo ay kasii macdaa tanaa mac, maxaa yeele wax Soomaaliyeed waxa laga hadlaana wax Soomaaliyeed. Taas halkaasaan uga gudbaa. Waxaan ku talinaa uun bis hadda wixii soo baxay bis inaan meesha looga tegin oo la aruuriyo oo si cilmiyeysan loo aruuriyo, meelna la dhigo, la kaydiyo. Dabcan waa loo baahan doonaa, waqtiyaad gelisiin yaan haddana hadhowti marka loo baahdo la yidhaha biyaadaha laga hadla haddii la yidhaha, haddana juhdigoo kale yoo bixi, hadhowti keligii ha u baahdo, meelooda kugu jiraa dad u baahatiin iyo haddii cid kaleba u baahato. Dabcan adinka naftiina hadda markaad raadinayseen waxyaabo kaloo la diyaariya aad isticmaasheen oo dad kale oo waqti ku bixiyey, laakiin haddaadan heli lahayna resource kale ood isticmaashiin adinka naftiina ku weerari leedeen. Waxaa laga yaabaa inaad odayaal iyo wax raadi leedeen, warsa laheedeen, laakiin hadda resourcegu meel buu yaallaa. Laakiin adinka naftiina waxaa laydinka rabaa wixii aad samayseen inay resource u noqoto ciddii idinka dambaysa. Hadaaye waxaan rabaa meelo yar inaan saxo, in aniga nafteeda qaldana waa suurtagal. Mar waxaan umalay inaan maqlaan maleyahayay webiga Shabeelle badda ku daraa, dabcan uma maleeyahay dhayt waa ka ku dhamaadaa webiga Shabeelle, badda kuma daro. Waxaa webiga ku dara webiga Jubba. Marka ayadaasna waxaan rabaa, dabcan waxaa laga yaabaa afku qofka baniaadamka markuu hadlaa mararka qaar maba ugudbaa. Waxaan rabaa marka su-aashii ayada ahayd oo ardada la aaday, waxaa laga yaabaa ardada inaan soo diyaarsanayn inaan ka jawaabo, maxaa yeelay su-aalaha ka jawaabidooda waa wada leenahay mar hadday su-aal tagto. Aad aa umahadsantihiin. Waxaan rabaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiiqatan markaad dhexda gasho, dabcan seminaara noocaan oo kale dhowr maraan ka qayb galay, markaad dhex gasho bii'ada sow nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecadu say uga hadashay, cid uga hadasho ma jirto. Laakiin haddana maadaama shareecadii aan sheegano oo ku dhaqankeedii uu maqan yahay, barashadeedina uu maqan yahay, waxaa laga yaabaa mararka qaar seminaar la qabto oo bii'ada looga hadlaayay iyo maalin magac loo bixiyey, qofku maalinkaas uu xasuusanaa, kabacdina waa la halmaamaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam heer wuxuu gaara ah markuu dagaal dad u diray uu yidhaha geed ma goy kartiin, lama goy karo geedaa. Waxaa laga yaabaa annagu markaan ciidankeena dira inaan la dhihi waxba geedaa goyni.
Militariga markuu dagaal ku jiro geedaha say rabaan ha dardaraan. Nabigu wuxuu kula talin jiray geed lama taaban karo, geed lama taaban karo. Waxay xasuusisay dabcan hadda ka hor bil weliba Mars inay malay hadda ka hor Mozambique joogay. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah meel tuulaa basaan saaraa, meel tuulahan istaagna, waa tuulaya, magaalo maaya, magaalo yar waa. Maqaayadii aan wax ka gadanayay geed cambaa ka horyaal. Magaaladii aan fiirshay maqaayad kasta cambaa ka horyaal. Talaalka caadiga oo dukaanka iyo maqaayad, dabcan dukaanta maqaayadda ayagoo kala saara, dukaanka iyo maqaayadda waa isku mid, waxaad cuntaad ka helay, waxaad gadatoo kalena waa ka helay. Marka banaanka markaan usoo baxa, marka hore ma fiirin oon maqaayadda banaankeeda aan imiday ama dukaankii wixii loo yaqaanba, cambaa ka horyaal. Waxay ila noqotay marka ustaadka warkiisa wuxuu soo xasuusiyey, adigoo hayaan malayha maya ustaadkaas u ahaa oo yidhi meel walba waxaa noogula beeray, maxaan ilaa baalka la yidhaahdo geed tallaal. Waxaa laga yaabaa marka inay ahayd in loogu talagalay inaadan wax kale aadan isticmaalin. Way fiican tahay. Marka ani waxaan aaminsanaha marka waa la yeeli karaa haddii lagu dhaqaaqo, laakiin sida la sheegay inta badan bulshadu wax way kusoo dhici karaan, wacyigelin way samayn kartaa, haddana marka ugu dambeysa haddaan dowlad lahaynin wax badana hallaaba. Saa darteed waxaad ogaatiin kasoo qaybgalayaalow, dowladnimadu waa muhim, xataa shareecada waa muhim. Shareecadu waxayna amartay xataa dowladdu hadday hallawdo xataa yaan la dirinaa la yidhi, salaad un hadday dugtukayaan waxuun ay hayaan bale loo kaadsho. Intaas waxaa laga cararaa dadku inay baylaha noqdaan oo nidaam la waayo. Maxaa yeelay markii dowladnimo la waayo waxaa soo baxa dad tuuga oo dowladda ka cabsanaya. Saa darteed ummadda waa baabi'inaya. Waxaa laga yaabaa hal tuug inuu ku dhibaayo, laakiin marka dowladnimada la waayo kun tuugaa soo baxee oon la adkaysan karin. Marka waxaan rabaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dagaal dirayo oo uu ciidan dirayo wuxuu aad ugula dardaarmi jiray inaan geedaha la jarin. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad uga digay biyaha inaan lagu kaadin. Waa nadaafad darradii mogta, biyo meel yaalla laguma hoos laguma kaadi karo. Nabigu amar ku bixi inaan lagu kaadin. Sidoo kale nabigu wuxuu amray geedaha hoostooda inaan lagu kaadin oo waxba lagu samayn. Marka waxaad moodaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in fara badan inuu nooga digay in bii'ada la ilaaliyo, biyaha la ilaaliyo, hawada la ilaaliyo, nadaafadda la ilaaliyo. Waa wax badanoo noo sheegay. Laakiin waxaad moodaa annaga, waxaad moodaa inta badan cilmigeena wuxuu ku salaysan yahay waxa dunida ka jira. Inta badan dunidana waxaa ka jira, waxaad ogaatiin dunida reer galbeedka ugu xoog badan, ayagu shareeco shaqa kuma lahan. Shareecada dabcan waxay ka qaateen inta ayaga anfacda oo cilmiga ah. Dabcan waxa dhan waa wada cilmi, laakiin ayagu wixii anfacayay ka qaataan. Qisa waxaan maqli jiray dabcan oo xaqiiqo ah. Waxaad ogaatiin muslimiinta iyo maxaan dhihi lahay reer galbeedka inta badan dagaalaa dhex mari jiray. Dagaaladu markay dhex maraan inta badan reer galbeedka waxay samayn jireen, dabcan Maraykan dee xilligaas ma jirin, hooyadiisna lama qabine, waa un Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Jarmalka iyo ayagoo iswata iyo Ruushka. Inta muslimiinta ay ishayeen oo dagaalada laysku hayay, dabcan waxaa laysku hayay inta badan resource ay ahaayeen. Waxay samayn jireen inta badan muslimiintu dabcan way ka hormarsanayeen, muslimiinta hormarsanayeen. Saa darteed markay meel qabsadaan waxay samayn jireen inta badan resourcega cilmiga oo buugaagtiyaa lay qaadan jireen, waxayna qaadan jireen inta badan wixii anfacaya ayaga. Saa darteed inta nacfiga laheed ama physics iyo biology, chemistry ama medicine ha noqotee, inta badan ay muslimiintu ay inta badan juhdiga ku bixiyeen oo waqtiga la geliyey waxaa la yidhaha way qaateen muslimiintuna, way inta soo hartana way dhuntay. Saa darteed annaga inta badan cilmiga waxaan ka sugaynaa ayaga, laakiin cilmiga annaga hayna annaga nagu jiraa, annaga haddau nagu jiran haynana annagayaan isu ogolayn. Saa darteed aniga waxaan ku tali lahaa marka su-aashaas marka jawaabteeda halkaasaan uga gudbaa. Shareecadu iyo maxaan dhihi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankana dabcan aayado fara badanaa ka buuxa. Waxaad ogaatiin bini aadanka waxa dhulkan loo keenay, Ilaahay uu keenay inuu horumariyaa laga rabaa, ogaada. Saa darteed xadiid waxaa jira oo mar kasta aan la yaabo, mucjizo ila noqdo. Waxaa la qiyaamuhu hadduu dhaco, xadiidkaas bal dhegeysta, qiyaamuhu hadduu dhaco oo geed timira oo yariisa aad gacanta ku hayso lagu yidhaha baashi qiyaamihii waxuu soo maraa Gaalkacyo, Dhuusamareeba soo maraa lagu yidhaha, adduunya waa u dhamaatay. Nabigu wuxuu amray waa tallaale, biyaad ku shubay, waxba lagu dheefi maa, laakiin ujeeddo laga leeyahay jira. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay mar walba inaadan shaqada laga tegin, in wax la qabto, wax la hormariyo inaan laga tegin. Bii'ada marka bii'a la leeyahay adduunyadii oo dhamaatay, war bii'ada yaa hala ilaasho oo geed hala tallaalo, qof kaa dambeeya horsanaana ma jiro, ogow. Waxay ku tusaysaa marka bii'adu waxa ay ku fadhisay ku tusaysaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo saan aad samayseen oo cilmi baaristan aad samayseen waa bilow aada u fiican. Waxaan rajaynayaa dabcan cilmi baaris intaan ka badan aad samayn doontaan oo waqti badan la geliyo.
Waxyaabaha aad noogu liito waxaa ka mid ah doodaha noocaana. Doodaha noocaana wax badanaa ka dhasha, dadkuna inta badan kuwa baraarugsana. Ma dheerayn, xalay tamiyeed ma aqaan mase habeen hore marka golaha wasiirada lagu dhaco goormay ahayd? Habeen hore ahayd. Marka dad doodayoo dhallinyarahan meel ku kulannay, doodii waxaa ka soo baxda marka dambe Soomaalidu waa iska qabaa'ile, kursi hebel qabiilaa qaatay. Marka dabcan aniga baajkayga taariikhu markaan jaamacadda ka baxayay waa taariikhda aadaan u aruuri jiray, weliba qabaa'ilka Soomaaliyeed dhammaantood waxaa inta badan waa xifdisanaa. Marka waxaa la isku qabtay qolan, waxaan ku weydiiyey marka waxay isku soo qabteen marka Isaaqu meequu qaatay. Marka waxaan weydiiyey marka dabcan markii la yidhahdo dir, dirtu dee waa ma aqaan dee shan iyo lix inay yihiin umaleeyaha. Markii la yidhaahdo madooba dir iyo madaluug dir iyo maaha dir iyo deel dir iyo marka wixii markaan sheeg sheeg waxaas maba jiraanba, maba dhici karto. Marka waxaan ku yidhi Isaaqu waa maaha dir. Meesha waxaa ka soo baxda qof weligiisba maaha dir maqlaba inuusan jirin. Maaha dir lama maqle ha jiri ha. Marka meesha waxaa ka soo baxday waxyaabihii kula badna. Marka waa sii doodnay. Marka dambe waxaa la yidhi ujuuraan dowladda wax ma ku leeyahay? Marka dambe la ujuuraan marka Soomaaliba maaha. War waxaa iri waaba Hawiye, waa waalintiini, waa jambeelle Hawiye ujuuraanku. Marka waxaa iga caddaata marka meeshaas dadku inta badan xataa isma yaqaanaan. Dadkeenna ma naqaano, dhulkeenna ma naqaano, diinteenna ma naqaano, wax badana naga maqan. Ani marka waxaan ku taliyaa doodaha noocaana ha la badiyo, yaan la yaraysanin, waxay rabtaa ku saabsanaato, laakiin wax baa ka soo baxa. Waxaan kaloon qabaa wixii ka soo baxana yaan war laga dhigina, qoraal loo bedelo. Aad waa mahadsantihiin.
Dabcan inoo noqoto insha Allah wax annaguna aan u faa'iideyn doono dadka inaga dambeeya hadduu Alla raalli ka noqdo. Su-aasha xigtaay dabcan weli mayna dhammaan su-aasheeda deegaanka waa inoo taallaa. Dabcan taas haddaa ka badbaadin micnaheedu ma ahan inaan weli. Su-aasha xigta waxaan rabaa asxaabteyda kaleeto leh, waxaan u baahanahay waxaad maanta oo dhan ka dhawaajinayseen caqabad hebelaa jirtaa, caqabadaas lagama gudbi karo, sidee loogu bixi karaa? Waan isweydiinay dabcan. Adigaas maanta soo bandhigay intaasoo caqabado maanta jira, maxaa adiga kuu diyaarsan noloshaadan, maadaama adiga aad ahayd qofkii soo bandhigay oo in badan noo ifiyey waxyaala aan leenahay? In badan waxaan soo tilmaanay xoolo ayaan leenahay, tiradoodii ayaan sheegnay, khayraad badan aan tilmaanay, maantoo dhan wax baan sheegnay. Adiga maanta ila fadhiya oo dabcan daraasaadka soo sameeyey, ma ka bilowday meesha adiga aad joogto? Inta aad daraasadda ku jirtayna waxaa laga yaabaa waxa aad daraaseynaysay inaad indhahaaga ay qabteen. Ma isku dayday marka inaad wax ka bedesho maadaama aad cilmigii baxdi ku samaynayso? Marka waxaan u baahanahay caddeyn aad sameydeen iyo waxa markaasi idinla habboonaatay oo aad ka qabateen intii aad baarista ku jirteen. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen. Ku qotomaysa waxay tahay maadaama in badan caqabadaha lasoo tilmaamay oo khayraadka dhankiisa ah, inta badanna waxaa diiradda ku saarteen in ay caqabada ka taagan tahay ama loo baahan yahay inay dowladda wax ka qabato. Adiga ka shakhsi ahaan, maadaama aad tahay qofkii maanta meeshaan ama madalkan inoogu keenay ama inoo wax badan inoo ifiyana aan rabno, intaad baxdiga aa ku jirtay ma jiraan waxyaalo aad qabatay oo ku saabsan natural resourciga? Ileen ma ahan meesha ugu horeysa inay dowladdu wax ka qabato. Wax ugu horeeya ee wax bedeli karaa ee nafsadaadii waa marka hore inaad wax ka bedesho. Ma isku diiday inaad noloshaada wax ka bedesho? Dabcan reerka aad la nooshahayna inaad wax u sheegto oo ay wax bedelaan, maadaama waxaa la leeyahay wax walbeetoo la aasaasi ku wanaagsan yihiin laga bilaabo. Marka aasaaskii ma ka bilownay? Inaan maanta oo dhan dowladda eedeyno ama annagu bulshadeena eedeyno waa mid laga wanaagsan yahay. Marka sidee baad u wajahdeen? Adaa umahadsantihiin.
Aniga hadda dadka ninka ugu weynaana wax meeshaan fadhiya anaa u weyn. Inaan jaamacad dhigto waxaa igu kallifay inaan wax ka bedelo sida waxyihiin maanta. Cimrigayga inta ii hartay waxaan rabaa inaan bedelo sida wax u socdaan. Ma jeclaysanaayo waddankaygii sidii khayraadka resource looga faa'iidaysanayo, natural resourcega sida looga faa'iidaysanayo kuma qanacsani. Waxaan rabaa inaan wax ka bedelo, taasna aan jaamacad u galay inaan u helo aqoon Aan wixii ku bedeli karo. Kuwaanna waa ila mid, ma ahan shaqo ku raadso ama nolol ku abuur ma ahane. Waxaan u galay aniga shakhsiyan jaamacadda inaan wax ka bedelo habkii beeraha loo fala jiray, inaan wax ka bedelo. Nin walba beer buu lahay oo meel keligii iskula ooday. Aniga waxaan rabaa kambani inaan sameeyo oo beeraley ah, beeralayda dhexdeeda aan ka sameeyo, iyagii kambaniga ka dhex sameeyo, wax ay heshiis ku yihiin aan u sameeyo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, abuurka bannaanka uga keeno ama gudaha meeshaan uga heli karo u abuuro, u soo gooyo, siiyo, u daaweeyo, sida hadda kan dibadda laga keenayo galleyda guduudan keenayo iyaga ku caburinayana ka celiyo. Go'aankaasaa ii diyaarsan. Waa sida aan rabo inaan wax uga bedelo sidii dhaqankii hore. Go'aankayga waa kaas. Kuwo badan oo ilamiduna waa jiraan. Assalaamu calaykum.
In loo helo technology, in loo helo capacity, in loo helo xeerkii lagu qaybsan lahaa, in la helo deganaan iyo ammaan in la helo. Intaba ma hayno. Dalkeenna ma degana, dagaalaha ka jira. Haddii hadda la yidhaahdo shidaal iyo khayraad ha la soo saaro, sidii loo qaybsan lahaa iyo sidii wax loo meelmarin lahaa lama hayo. Aqoontii ilaa iyo 200 oo injineer oo muhandisiin petroleum ah ma lihin. Ilaa iyo boqolaal hore uma soo yeelan batrool. May fahmaysaa dhibaatada Sudan ka taagan hadda, dhibaatada South Sudan ka taagan, dhibaatada Darfur ka taagan waa mineralskaas, waa waxaa la yidhahda ii sheeg batroolkaas weeye. Dhibaatada Tanzania iyo Mozambique hadda ka taagan waa ceel shidaalay oo meelaha laga helay wey. Soomaaliya iyo Kenya dhibaatada kala haysata waa shidaal wey. Marka waxaan u baahannahay caqabadda u horeysa ee la doonaya inaan ka gudubno waa ammaan, xasilooni ammaan ah oo dad ahaan ah oo bulsho ahaan ah oo dal ahaan ah inaan helno. Waa inaan ka gudubnaa xasilooni siyaasadeed, waa inaan ka gudubnaa dhaqaale iyo aqoon, waa inaan ka gudubnaa. Markaas ayaanu u gudbi karnaa wax soo saar. Haddii kaleeto waxaan noqonaynaa sida dalka la yidhaahdo ii sheeg nimankii kaligatalisyada ahaa oo la oran jiray muxuu ahaa Jonas Savimbi oo kaleeto, magaaladii la oran jiray Angola. Waxaa lagu dagaalamayay resources bay ahayd, khayraad bay ahayd. Haddii aan khayraadka marka sal loo helin oo aan xeer loo helin oo wax limitation ah aan loo helin, gacmaha lugaha la iska goynaya. Foday Sanko wuxuu ka dhigay, iga raalli ahaada, magaalada Sierra Leone waxa lagu dagaalamaya diamond bay ahayd, waa khayraad bay ahayd wixii lagu dagaalamaya. Marka waxaa loo baahan yahay in salka loo dhigo ammaan in la helo oo dadku uu ammaan yahay, xasilooni siyaasadeed in la helo, dimuqraadiyad in la helo, wax la isku hoggaan la isku raacsan yahay, cankay dictator ha noqdo hadduu doono, wax la isku raacsan yahay oo laga boqo in la helo, sharci in la helo oo limitation oo dadka xadeeya in la helo, capacity in la helo, dadkii aqoonta lahaa in la helo. Waa mahadsantahay.
Waxaa saldhig u ahayd su-aasha maxaa adigu ka qabatay, yacni markaad daraasadda soo samaynaysay adiga maxaad qabatay? Annaga wacyigelin badanaan ka diyaarinay arrimahaas, inaan wacyigelin ka diyaarinno, dadka ila badan u muujinno, canaan iyo ammaan iyo duco iyo baryo la isugu daro, xooggana aan saarno, haddaan qoraal ku muujinayno iyo haddii gabay lagu muujinayo iyo haddii lagu heesayo iyo haddii lagu baraanburayo, in muxuu ahaa bulshada la wacyigeliyo, wax kasta oo jira oo muhiimana la tuso, meelaha ay ugu daran yihiin oona laka haysto, sida tacabka beeraha oo markii 10 kiish kuu soo go'do lagu soo aatinayo 100 kiishoo urtayo si aadan isaga bixin makiinadii cagafta beerta aad marinaysay, muxuu cadowga noocaasa ee haddana iska dhigaya muxuu ahaa inayna kaalmaynayaan, in dadka la tuso oo muxuu ahaa aad loogu dhiirigeliyo inay maaragtay bulshadu horumariyaan naftooda, oo aan dadka barno in qof walba wax intuu cunayo soo saaro. Waxa noogu weyn waxa waaye qofka inaan u sheegno intuu isagu cunayo inuu soo saaro. Markuu intuu cunayo soo saaro, wuxuu haddana ku hawoo karaa intuu dhoofin lahaa inuu ku daro. Soomaaliya caalamka dhan bay siin kartaa raashin. Marka muxuu ahaa aad iyo aadan maaragtay arrintaas uga dadaalnay, gabayo badanna waa ku samaynay. Waa mahadsan.
Waxaa inta badan aad ku celcelisiin deegaanka in la ilaaliyo, deegaanka mar walbeetoole in la xaq dhowro, dhirta inaanan la jarin. Mar walbeetoole fikir qurux badan ayaad inagu nala wadaagteen. Maadaama fikirkaas quruxda badan aad inala wadaagteen, waxaan rabaa marka Idinka ahaan, maadaama bahdii maanta bandhigan taagan aad tihiin, dabcan waxaan rajeynaya inaad ila socotaan. Dadaal noocee baa la idinka rabaa maadaama aad tihiin dadkii bartay ilaalinta deegaanka iyo in badan caqabado jira aad og tihiin oo xitaa maanta aad soo bandhigteen? Idinka maxaa la idinka rabaa? Dadaal noocee baa la idinka rabaa maadaama caqabadahaas ay jiraan aad og tihiin, wax walbeetolana aad sheegteen? Maxaa marka loo baahan yahay inaad sameydaan?
Qaban karno qabanno, dadka kalena wacyigelin gaadhsiino in si howlwadareeda loo qabto. Hawshani marka hore asaas ba wax walba meel bay ka bilaabmaan, laakiin waxaa jirta howlwadareed. Marka howlwadareed wixii aanu intii isla gaadhana inaan wadar wax u qabanno, wadarna wax ku wacyigelinno, meelaha ay qusaysana haddii markaa aan dhaliila ku aragno inaan wadar ahaan u gaadhsiino. Marka hawshan waa howlwadareed, waxay ku hidgeli kartaa in howlwadareed loo qabto. Marka dadaalka annagana laka rabo waa kaas, inaan qayb wacyigelin ku gaadhsiino, wadar ahaan ku gaadhsiino, nidaamyada jira ku gaadhsiino, iskaashi iyo wadar aan wax ku qabanno. Taasaa nala ka rabaa aragtideeda. Waa mahadsantahay, macallin.
Howlwadareedkaas oo Abwaan Looyaan ka dhawaajiyey waxa weeyaan meel walba marka loo fiiriyo xaaladaha jira in dhibaatada deegaanka haysata waa tii aan soo kala qaadnay, midna beriga haysataa, midna badday ka jirtaa, biyahay ka jiraan. Marka waxa aan qaban karno waxa weye ugu fudud oo la samayn karo in la sameeyo waxa la yidhaha isku xir bulsho oo hab deegaan ah. Tusaale, meelaha ugu badan ee laga sheego in xaalufinta dhirta ay ka dhacdo ama dhuxusha laga dhoofiyo hadda Jubbooyinka ugu badan, Kismaayo laga dhoofiyaa dhuxusha uga badan. Marka dadka deegaankaas degan in inta laftigooda la abaabulo, loo sheego micnaha dhirtu ay leedahay, faa'iidada leedahay iyo faa'iida darrada marka dhirta la xaalufiyo ay leedahay. Qaybaha webiyada degan, dadka beeraleyda oo kale dhulka webiyada degan, iyaga naftigooda in laga wacyigeliyo oo loo abaabulo hab deegaana loo abaabulo oo loo sheego in ay ka shaqeeyaan webiga inuusan fatahaad sameynin oo ay ka shaqeeyaan oo ay qodaan oo beerihii naftigoodana aada u tabcaan. Dadka xeebaha deganna naftigooda lagu wacyigeliyo oo la baro sidii ay kheyraadka badda ku jira ula soo bixi lahaayeen. Habkaas ayaa ugu fudud waxaan qaban karno hadda intaan la gaarin dowladda iyo nidaam iyo system aan la gaarin iyo shuruucdeeda. Laakiin waxa ugu fudud xataa marka laga fiiriyo magaaladan oo kale in dadka qofka tusaale haddaad usoo qaato qofka makhaayad fadhiya, marka gabadhuba ay ku daadiso biyaha wasaqda, ha ku daadin fadlan, gacanta laga qabto, naftigeeda qayb ay ka tahay. Aniga hadda idaacadan agaasimo ka ahay, fariinay ka samaysay arrintaas oo qofka laga tusaaleynayo. Tusaale waxaa laga soo qaatay gabar biyaha ku daadinaysa laamiga. Marka xiriirin yaraa loo sameeyey, waxaa leeyahay kada waa waduu leeyahay meesha. Markaas waxay leedahay, maxaa kaa galay, ma adigaa ku hoyda? Su-aal noocaas weydiinaysaa. Kadib uu tusaale kale uu qaadanaya, uu leeyahay xataa diintu way diiday, meesha iimaanka ugu yar ayaa ah meesha oo in waxa jidka dadka dhibaa jidka laga qaado. Markaas fariimahaas oo kale iyo dadka in loo mariyo hawada noocaas oo kale ah.
Su-aal baa ii taagan. Waxaan u malaynayaa mar Ustaad Xaawo la weydiiyey, waxaana su-aashaasaan filayaa inay weydiisay Ustaad Xamdi, oo ahayd inta badan khudaarta Soomaaliya waxay leedahay waa ay booloshaa oo kaleeto, example kayd ma lahan. Waxaasi baan in badan sheegnay. Xaawina sidaan sheegnay waxa ay tilmaantay maadaama khayraadka iyadu ay qaabilsanayd ama groupkaas ay ka tirsan tahay, waxay inta badan ka hadashay oo ay tilmaantay inaynan haysanin awood badan oo ay ku xakameyn karaan ama ay ku ilaashan karaan khudaartooda. Dabcan isla idinkii ayaa diyaariyey ka faa'iidaysiga energy-ga ama cadceedda sidaa tilmaanteen. Maxaa marka aad u diyaariseen maadaama baxhigan waxaan u malaynayaa xitaa inuu ka hadlay Ustaad Cabdirashiid cadceedda in laga faa'iidaysto, laga dhaliyo solar systemka inta badan uu istaagay? Marka Ustaad Xaawo, maxaad ka oran lahayd arrinta ah khudaarta aanan sida hadda ay sheegtay dhowristeeda fariijay u baahan tahay ay ku tiri, waxyaalahaasoo dhan ay ka hadashay? Adigina waxaa dhahday cadceedan haysanaa, inaan u baahannahay inaan energy ka ama systemkeeda aan si wacan aan u isticmaalno. Marka adiga maxaa aad noogu faa'iideyn kartaa maadaama su-aashaasi Xaawo ay u baahan tahay in laga shaafiyo, khudaarteedana ay ku badbaadsato, siday u hesho fridge free ah, aynaan wax badan oo qiimo aanan ugu bixin?
Waan fahmaya inaad faham su-aasha. Marka su-aashaas inaad naga shaafiso adigoo raali ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ka faa'iidaysiga biyaha cadceedda, tamarta, waxa la yidhaahdo biyaha iyo tamarta cadceedda iyo hawada, saddexdaba oo korontaa laga dhaliyaa, tamar baa laga dhaliyaa, waana laga faa'iidaystaa. Wacyigelin ganacsatada Soomaaliyeed in la gaarsiiyo heerka ugu raqiisisan, in style ama model laga dhigo guri walba oo la dhisaayo in lagu dul dhiso solar system uusan u baahnaan waxa la yidhaahdo tamar kaleeto oo koronto ah. Taas ayaa looga faa'iidaysan karaa solar systemka ah. Laakiin imposition hadda bulshada Soomaaliyeed uma taagna inay ka faa'iidaysato ama diyaar uma aha inay ka faa'iidaysato khayraadka cadceedda. Haddii ka faa'iidaysatana waa 2%, 5%. Waxay u baahan tahay wacyigelinta. Mar walba waa la sheegaa in dadka la wacyigeliyo. Markaan waxay maraysaa khayraadkaas ka faa'iidaysigiisa tamarta ah in plan of action, ficil in laga sameeyo. Ninkii guri samaysanaya korkiisa inuu solar saarto, ninkii xarun samaysanaya korkiisa solar inuu saarto. Intii motor iyo koronto iyo pollution iyo air pollution iyo diesel iyo intii la aadi lahaa, haddii aad tuulo degan tahay, tuulo hebel 200 oo solar guryaha kor in loo saaro, very cheap energy ayay ka helaysaa oo ay ku dhowrato khayraadka ay hadda kalluun baa badda laga soo saaraya, laguma celin kara baddii haddii conservation, electric conservation ama tamar aan loo helin. Saas waxaa la mid ah khayraadka beeraha, wixii beeraha laga soo saaro, khudaartii, mooskii, cambihii, haddii aan conservation loo helin, muddada biseylkiisa markuu gaaro cabaar kadib waa bololay, waa baqbaqayaa meesha ku taalo. Marka waa in loo helaa conservation, dhowris. Afka Ingiriisiga markaan ka tagno, ilaalinta iyo dhowrista waxaa lagu dhowri karaa, waxaa lagu ilaalin karaa tamar aan ka dhalino hawada. Su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay: Soomaaliya ma jiri jirtay tamar aan ahayn tan matoorada laga dhaliyo ee korontada ah? Ma jiri jirtay? Ma isticmaali jirtay? Waa jirtay. Faanole fari kama qodna. Korontadeedii waa la soo saaray. Waxay ka bilaabatay magaalada Jilib ilaa iyo magaalada Kamsuuma ayay maraysay, waaba socotayba korontadeedii. Biyaha meesha la yidhaahdo Jazeera West Electric Station waxay lahayd siwijiyo, meelo channels ah oo la maro oo ay biyuhu soo maraan. Waxaana jiray bahal shaydaan wareeg ay shaqaalaha u bixiyeen, shaqaalaha wakaaladda xoog korontada oo laga shaqayn jiray. Diinamooyin buu hoys ku lahaayeen kor, ventilatoryaal ama marawaxado ayay ahaayeen oo korontada laga dhalin jiray. Marka waa laga dhalin jiray, laakiin boqolkiiba intee bay ahayd? Tiro aada u yar bay ahayd. Dadka in lagu baraarujiyo oo laga faa'iidaysto tamar raqiis ah, very cheap energy, oo haddana wax badan ka taraya horumarkaaga. Dowladda Etoobiya kanaal meesha la yidhahdo hydrodamka la yidhaahdo Nileka ee la yidhaahdo Abay waa laysku haystaa. 47 bilyan oo mitr cubic oo biyaha socda ah ayay tiri waa leexsanaynaa. Waxayna ku ballan qaaday in ay tamar u heli doonto bariga Africa oo dhan. Yani 100-ka milyan oo Itoobiyaanka, ninkii harqaan leh inuu electric ku samaysan doono, ninkii raba waxba. Yani marka u dambeysa tareenadeeda iyo waxaa laga yaabaa in ay transportationka xataa u isticmaasho waxaa la yidhahda, ii sheeg, electric dabdhalintaasa. Marka waxaan rabaa waxa la yidhaahda, ii sheeg, wacyigelin iyo in laga tago inaan sheegno plan of action, in wax lagu daro ninkii guri dhisanaya in uu solar intuu heli karo uu kor saarto. Markii waxaa halkaas ugu baaqanaya dhaqaalo badan oo uga bixi lahaa iyo tamar aan la raadinayno mar walba dul taagan. Way dul taagan tahay, cadceeddii baa ku dul taagan.
Khudaarta sidaas oo kale, yaanyada oo kalena dhulkay ku duugayaan, meel qoyan oo qabow ah lagu duugayaa. Meeshay 3 maalmood ku bololaheed, 2 wiig, 3 wiigay joogaysaa. Waa mahadsan.
Laga keeno waxaa laga yaabaa inaan lagu celiyo ex control iyo meelahaas in lagu celiyo magaaladii soo gaari waysa, yani loo celiyo sababo oo yani ha amni iyo waxaas loo xiro. Waxaa ka daran yani gobollo kamida goboladeena waxaa laga yaabaa xabadda mooska inuu 5000 ka joogo, Afgoyna oo shantii xabo oo yani kushin aan lagu helayn. Marka.
Waxaa ila tahay inoo yani la isku qaybiyo yani gobolladeena horta, bal yani si isku qaybsan u siino, gaarsiino yani qudaarta iyo wax walba si isku qaybsan oo gobolna yoona ka asagoo heli karo wadankiisa oo Soomaaliya oo ka soo baxo oo Afgooya oo magaaladiisa ay tahay oo ka soo baxo, gobolna oo yani qudaar la'aan oo qudaarta ka abaaran yahay, qodar gobolna oo yani oo haa oo ku maya oo yani ku halaba oo qudaartii oo laga faa'iidaysan karin. Marka waxay ila tahay waxaa yani intaana solar gaarin waxaa ka horeysay inaad isku qaybo.
Saynab waxaad moodaa su'aalay si fiican uga jawaabtay, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu baraarugsanayn macnaheedu khudaartan hallaabe. Waxay tiri sababtay la hallaabe cadaalad darraa jirta, dadaaba u baahanba inay hallawda maba ahaynba, dadaa qudaar la'aana, marka dadka hala siiyo. Marka waa mahadsan tahay.
Qaarna waxaa la sameeyaa wax hor u jiray ayaa lagu sii tixraacaa oo waxyaabo kale lagu sii daraa. Waxaana marka group B inaan su'aal weydiiyo, maadaama aad ka hadasheen deegaanka, aad research ku samayseen deegaanka, waxaad xog soo hesheen inuu deegaanku faa'iido badan leeyahay. Su'aasha arwaa marka waxay tahay faa'iidada nooluhu uu deegaanku u leeyahay. Intaas ay iga jawaabtaan. Groupka kale oo group B, maadaama kheyraadka ay ka hadlaayeen, kheyraadka faa'iido badan oo markaas waxaa waaye yani bulshada uu leeyahay. Tusaale oo kale, annaga hadda waxaa aaminsanaha Soomaali ahaan ukunta halka xabo inuu la mid yahay 2 kiilo oo hiliba. Cilmi baaris ahaan meesha laga keenay ilaa hadda qof sheegi kara ma jiro. Ukunta arkaysaan waxaa ka borotiin badan marka loo eego nutritionka yaanyada. Yaanyada 18% borotiinkeeda waaye. Hal subax yaanyo si fiican loo kariyo oo biyaha laga badan qofka doo cuno, wuu dareemaya jirkiisa inuu miisaan oo gale. Marka yaanyada waxaa ka sii borotiin badan barbarooniga. Barbarooniga waa kheyraadka dalka ka baxa waaye. Barbarooniga marka borotiinkiisa wuxuu gaaraa 48% waa borotiin. Caalamka hadda askarta joogta ama militariga caalamka waxaa la siiyaa barbarooni. Sababta loo siiya maxaa waaye? Waxaa loo siinaa askari wuxuu badiyaa coagulationka jirka oo badiyaa, xinjirta dhiiggu ku badiyaa. Haddii askariga in case lacala xabad ama waxay ku dhacdo, siduusu dhiigbaxa ugu dhiman. Askartana lama siiyo. Haddii askariga waxay gaaraan, waxaa laga yaabaa si fudud inuu dhiigbaxa laga yaabaa. Marka in arrimahaas oo kheyraadkana waxaa waaye ay ku soo dartaan. Su'aasheeda marka waxay tahay, waxaa baaris ku soo gudbiseen in dhoofinta xoolaheena culeys uu ka jiro. Maadaama culeys uu ka jiro, culeyskaas uu jiro, arrintaas xalkii lagu xalin lahaa ama qaabkii lagu xalin lahaa yacni inaad noo soo bandhigtaan, si markaas waxaa waaye yani xoolihii xanabaada saarneed bulshada ugu faa'iidaysatay u dhoofiso, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xoolaheenna waxaa saaran muxuu ahaa cunaqabatayn siyaasadeed ayaa saaran, sida aan dareensannahay ama hadda ka horba dhacday. Waxaa dhacday hadda ka hor si kawaan ku yaalla Itoobiya xoolaheenna loo marsiiyo oo halkaa loogu qalo oo iyagoo maaragtay karfanan caalamka looga iibsado, in la yidhaahdo waxay qabaan muxuu ahaa xanuun oo laga dhaadhiciyo waddamadii carbeedan u eebgeyn jirnay. Rift Valley inuu ayaan u malaynaa cudurkaas magaciisa lagu sheegayay. Waxaana ka qayb qaataan ognahay dhakhaatiir Soomaaliya arrintaas oo saxiixa inay xoolahaanu jiran yihiin, iyadoo been ah oo wax ay cudur ay qabaan aysan jirin. Arrinkaas marka isaga ah, xoolaheennu waxay u baahan yihiin laba qodob oo keliya. Qodob kale, qodobkood waxa weeye meelaha xoolaha lagu caafimaadkooda lagu baaro in la sameeyo meel muhiima oo caalamka dhamma aqoonsan yahay oo cid kasta sanka laga geliyo oo siyaasad dawliya caalamka lagu mariyo, qof kasta neef kasta oo mara meeshaas inaan cid barabagandayn kartaa aysan jirin. Taas in la helo waa muhiim. Midda labaadna waxa waaye annaga nafteennu inaan muxuu ahaa waa diyaarinaa, laakiin inaan xoolaha u diyaarinno dhoofka kuwa ku fiican, khaas ahaan kuwa labka ah oo xoolaha dhadiga ah ee muxuu ahaa laga joojiyo muxuu ahaa safrinta iyo dhoofinta. Marka arrinka ugu muhiimsan waxa waaye siyaasad ka hortagta barabagandada annaga xoolaheenna, dhaqaalaha waddanka iyo midka ummaddeena lagu baabi'inayo oo xoolaheenna la saarayo. Sababtuna waxa waaye xoolaheennu hilibka adduunka oo dhan waa hilibka ugu fiican, waa hilib carfa, waa hilib ay dhammaystiran tahay milixdiisa iyo sokortiisa iyo birtiisa intuba. Marka sidaas awgeed ayaa maaragtay dad arigooda inaad caws cunayso iyo in muxuu ahaa hilib aad cunayso aadan kala oqoon yaa waxay wax walba ku bixinayaan in kuweenu suuqa ka baxaan. Marka siyaasad ballaaran oo bulshadu isu abaabusho oo dawladu gacan siiso oo muxuu ahaa dhakhaatiirtu ay ka qayb qaadato Ay u baahan tahan isleenahay.
Ayaa noolaha faa'iido ah. Su-aashaada sidai u dhigmaysa inaad nala wadaagto ood noogu celisaan rabnaa, adigoo raalli oo mahadsan.
Isleeyahay noolaha hadduusan jirin deegaan ma jirayo. Aasaaska ayaaba noolaha deegaanka uu yahay. Markaa saas leeyahay, Soomaalidu waxay lahayd dhaqan, inkastoo dadkii dhaqan yaqaanka ahaa ay joogaan, waxaa la yidhaahdo beel. Beeshu maaha tii qabiilka ahayd, dadka meel wada dega jaar ah oo ayaa la yidhahdaa dee beel. Markaas ayay dadku waxay leeyihiin deegaanka samaysanayaan. Faa'iidooyinka marka uu leeyahay waxaa ka mid ah dadku naftigiisa inay dhowraan deegaankaas, nadaafadiisii iyo bilicdiisii iyo horumarintiisii. Iyo waxaa kaloo jira noole kale oo deegaanka naftigiisa si weyn u saameynaya. Haddii noolayaasha waa badan yihiin, dee meelaha qaar waxyaa waxaa jira iska qurxina, tusaale xayawaanaadka duurjoogta oo kale, inkastoo dadkeenu ay ka baqaan, haddana faa'iido weyn ayuu leeyahay noloshaas naftigiisa. Dhirtoo kale waa muhiimad kale oo gooni ayay leedahay oo faa'iidooyin badan ay leedahay, oo dee roobkii inuu yimaado iyo sabab ayay u tahay arrintaas. Marka waxaa isleeyahay faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karin ayuu nooluhu u leeyahay deegaanka, oo waxaa ka mid ah xataa bacriminta naftigooda qayb bay ka yihiin dadka ama noolaha ayaa sameeya oo qayb ka mid ah noolayaasha. Marka waxyaaba badan ay jiraan, saaxiibaday kalena waa sii xoojinayaan iyagana.
Deegaanka marka la tacriifinayo wuxuu kamid yahay, marka deegaan la tacriifinayo nooluhu qayb ka yahay, waxyaabihii lagu tacriifayo uu ka yahay. Marka faa'iidada uu leeyahay waxaa kamid ah, deegaanku waa dhismaa markay dadku nool yihiin. Maxaa la yidhahdaa, dhan kastuu ka dhismo, dhanka bilicda iyo meel la degan yahay iyo meel aan la deganin isku mid noqon mayso. Nololaa ka jiraysa, horumarin fara badanna waa ay u sameynayaan.
Faa'iidada noolaha uu leeyahay deegaanka waxyaalo badan oo qurxiyaa way jiraan, sida xoolaha, duurjoogta iyo waxyaalaha la mida. Roobkuna waa qurxiyaa. Marka cimiladu hadda way isbedeshaa, markay doog leedahay ama roob leedahay iyo markay abaar tahay waa kala labo. Marka deegaan walbana waa sida looga shaqeeyo oo loogu dadaalo. Marka deegaanka marka laga shaqeeyo oo uu wadooyin leeyahay ama meelo la maro haywaadha uu leeyahay oo waaweyn iyo meelo dooxa ama meel bannaan oo matalan eerboodo oo kale, waa cimilo kala duwan, deegaan kala duwan weeye. Marka hadba deegaanku waa sida looga shaqeeyo. Noolahana waxaa ugu quruxda badan inta badan xayawaanka sida duurjoogta iyo xoolaheena nimcooleyda ayaa deegaanka kaaba oo qurxiya. Ninkii gabiye wuxuu yidhi: Geel iyo lo'da iyo adhiga iyo gaabanow faraska, gargaaraha dameer iyo boqol gurada loo buuxsay, giddigoodba xooluhu naftay raaxo geliyaan. Haddaan eebbahay nagu galladin libin ma gaadhneen. Marka deegaanku waa barwaaqo Ilaahay aadanaha uu adduunka ku abuuray, qaybo kala duwan leh. Marka xoolaha iyo duurjoogtaana qurxiya iyo bini'aadanka. Marka
Waxaan aada ugu faraxsanahay dood cilmiyeedka galabta meeshan ka dhacday. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Salaad Cabdulla Caadle. Waxaan ahay ardayga ardaydan ugu weyn, micnaha markay African University tahay. Marka waxaan dhihi lahaa runtii galaaskan abwaanada loogu magac daray ee facultaga maaragtay ama kuliyadda maamulka iyo maareynta, sidaan ka filayaba ma aha. Runtii aadaan ula yaabay, maasha Allah. Yacni doodda markaan cinwaanka akhriyey iyo wax aan filayay waa ii kala duwan tahay. Waxay noqotay dood cilmiyeed ballaaran oo u baahan in buug laga sameeyo, sida Ustaad Cali uu sheegay boardka, in la maxaan ku rahdaa la dabagalo, la ballaariyo, jaamacadda inay weliba sii weyneyso. Maxaa yeelay ilaalinta deegaanka marka la yidhaahdo iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah waxaa kharibay ilbaxnimada adduunka kusoo korortay, saameyn weynay ku yeelatay. Maxaa yeelay aniga ayeydey waxay isticmaali jirtay bac iyo baakad iyo waxaas ma isticmaali jirin. Waxay isticmaali jirtay kolay oo laga sameeyo harkaha, haragga maaragtay xoolaha. Waxay isticmaali jirtay dhir lasoo guray, caws iyo caw iyo meyr waxa la yidhaahdo.
Wax laga sameeyo, gogol laga sameeyo, aqalka lagu dhiso. Marka ka faa'iidaysigaas oo dhan ilbaxnimadii lumisay. Baadiyaha fog markaad tagto waxaad arkaysaa caag jiirigaan ah oo la isticmaalayo, waxaad arkaysaa bac khafiif la isticmaalayo, magaalada waa la iskala baxay. Dhinaca kale, ilaalinta deegaanka markii la yidhaahdo, hadda magaaladan aan joogno waxaa ka dhisan ciidan la yidhaahdo Ciidanka Ilaalinta Deegaanka Xamar. Shaqadiisa waxay ahaan jirtay dhulka iyo nadaafadiisa iyo akhlaaqda bulshada. Boon kastuu moqol la yidhahda ay lahaayeen oo dadka maaragtay magaalada wasakheynaya iyo kuwa anshaxumada iyo maaragtay ku sameynaya ay soo qaban jireen oo xiri jireen. Boosaska iyo dhulalka iyo dadka u cabiri jireen, sidaas u maamuli jireen. Hadda aan isweydiino shaqadooda maxay tahay? Nadaafadda iyo caafimaad. Waxay lahayn qaybo caafimaad oo makhaayadaha iyo maaragtay sida ay biyaha u daadinayaan. Xataa waxaan xasuustaa kan aan maanta wax ku cabayno, caagaas wax ku laguma cabi jirin, makhaayadaha looma ogolayn. Waxaa lagu cabi jiray koob iyo galaas wax lamida. Waxaan yani ilbaxnimadii si one time use aa loo bixiyay bahalkan iyo take away iyo maaragtay fududeyn. Ilbaxnimada soo korortay ka mid tahay, deegaanka dhibaatay ku tahay ilbaxnimada marka runta la yiraahdo. Waxyaabaha kale oo jira waxaa ka mid a, markaan usoo noqono, magaalada waxay lahaan jirta waxa la yidhaha water drainage, laamiyada lagu sameeyo. Hadda waddadan noogu sukaysa waxaa lagu soo daayaa biyo wasakhaysan. Markii laamiga la sameynayo meel ay biyuhu maraan looma sameynin, biyo wasakhaysanaa lagu soo daayay, laamigii waa go'go'ay. Maxay qabataa ciidanka ilaalinta deegaanka? Muxuu qabtaa waay su-aasha. Marka wuxuu qabtaa canshuuraad u qaadaa, canshuur qabtaa. Canshuur ma laha, shaqadiisa ma aha. Waxaa jira qaybo booliiska ah oo booliiska canshuuraha la yidhaahdo, kuwaasaa shaqo ku lahaa. Iyaga boosaska ay keliya canshuuro kasoo qaadi jireen guryaha iyo dhismooyinkooda iyo waxyaabahaas, ayagoo nidaamka ilaalinaya ku salaynaya macnaha oo ganaax iyo wax lamida ka qaadaya. Marka ilbaxnimada soo korortay waxaa ka mid a ilaalinta deegaanka markii la yidhaahdo wax kasbo, hanti samayso. Ilbaxnimo noocaasaa shaqaynaysa oo si foorar u shaqaynaysa. Biyaha marka aan golno iyo ka faa'iidaysiga adduunka waxaa la yidhahdaa 75 waa biyo. Maanta o dhan waxaa lagu celcelinayay ceel, webi iyo roob, laakiin badiyaa la iloobay. Adduunka 70%, 25 keliyahaba aaba dhul ahba. Marka ka faa'iidaysay leeyihin iyaga laftooda. Biyaha badda waa la macaaniyey, horumaraa la gaaray, waa la macaaniyey. Annaga weli ma gaarin waxba macaaneyn iyo webiga iyo sida loo sheegay ustaadka ka sheekeeyey agaasimaha. Runtii agaasimaha markaan casirka aan aadnay anaa soo helay, waxaan ku yidhi hawshaadiiyaa meesha ka socota, jaamacadaasaana maaragtay aan rabnaa inaad bal wax aad nala fiiriso ood wax nagu biiriso maaragtay. Marka calaa kulli xaal, markay tahay ilaalinta deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, intaba waxaa ku soo kordhay aan dhihi karnaa ilbaxnimadan ayaa waxay ku keentay isbeddel. Ilbaxnimada isbeddelka ay keentay waxaa ka mid ah geelii baadiyaha mari jiray ee markuu baabuur guuxiisa maqlo iska ordi jiray ee rabayn jiray, maanta magaalada maraa, laamiga maraa isagoo wax baqdina qabin. Inkastoo la yidhaahdo dadka ilaalin jiray magaalada yimid oo soo daba kacay, inkastoo la dhaho. Marka ilbaxnimaday ka mid tahay. Ya marka geela xataa waa ilbaxay, dadkii wuxuu soo raacay saaxiibadiis no wasaaradii ilaalinaya magaalada yimid mogta. Marka runtii mar kale waxaan hambalyaynayaa sida quruxda badan galaaska maanta, yani aqoon badan aan ka faa'iidnay oo la kala faa'iiday, hadday tahay maaragtay abwaanada, hadday tahay boardka iyo maxaan ku rahday agaasimaha iyo macalinka, dhammaan saxaafadda. Waa salaan iyo qiimeyn fara badan aan idiin soo jeedina. Aniga aadaan maanta oo dhan idiin dhuuxayay runtii, yani aqoontiina ilaa heerkaas capacitygaasuu galaaskan leeyahay maba isdhehayninba runta markaan ka hadlo, laakiin waxaa i tusteen dad well educated ah inaad tihiin oo aqoon-yahano ah. Marka waxyaabaha aan rabno in lasii ballaariyo waxaa ka mid a doodaha noocaan oo kale ah, maxaa yeelay waxyaabaha dowladda lagu celceliyey, dowladda waa jirtaa, waa system loo baahan yahay, waana annaga, laakiin ciladahana haystaa waxay ka mid tahay wasiirka meesha loo magacaabayo waa inuu yahay wasiir hal abuura. Meeshaas lagu magacaabay maxaa kusoo kordhin kartaa? Soomaaliya waxaa la dhihi jiray waagii aan yaryareen oo iskuulaadka hoose iyo aan dhiganaynay, 8 milyuun oo hektar ayaa wax laga beertaa. Cabdirashiid oo igu facaa jooga meesha, waa ku faraxsanahay. Marka 8 milyuun oo hektar iyo Soomaaliya oo 5 milyan ah, yacni dhulkaa badnaan jira dhul beereedka. Maantana waxay maraysaa in la yidhaahdo WFP haynoo keento raashin oo galley dhacday naloo keeno, beerihii nalaka arbusho, webiyadii faarabixinta lagu samayn jiray iyo carrituurka in xataa la dego oo maxaan ku irahdaa iska dhaaf laga gudbay. Hadda Shabeellaha Dhexe markii la yidhaahdo, waxaa ku yaallo kanaal la yidhahdo kanaalka Shiinaha iyo mid la yidhaahdo FAO, biyo xireenno waaweyn ay ahayn. Labadiiba dhexdooda beeraa laga samaystay. Dhibaatooyinka jira ka mid tahay si aan horumarka dhinaca beeraha. Wasiirka beeraha loo magacaabayo marka waa inuu yahay khabiir beereed, hal abuur leh, ka shaqeeya waxaa dadka dhibaya. Runtii mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa waqtigii dowlad la'aanta waxaa jiri jiray hay'ado badan oo ay FAO ay ka mid tahay oo livestock iyo waxyaabahaas ka shaqayn jirtay. Marka ay noo timaado NGO yar yar ay howlo u diri jirtay xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, maxaan ku rahaa, beeraha, xataa biyaha laftooda wara iyo waxbay qodi jirtay. Horumaraa socday. Dhammaan hay'adihii noocaas ah oo dhan howlihii waa laga soo wareejiyey. Wasaarad walba waxaa loo sameeyey qaybteeda xanaanada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, maxaan ku rahaa, wax walba. Hadda wax socda ma laha markaa fiiriso. Dowladdu waxay ka badin laadahay 4.5 iyo xildhibaanan raadsanaa iyo aniga danta ilbaxnimadii ka mid tahay iyada lafteeda wax kororso, ilbaxnimo soo korortay waaye. Marka waxaa loo baahan yahay doodaha noocaana sida loo sheegayba in la kordhiyo. African University waxaan rajaynaa inay sii ballaarin doonto, buugka qori doonto, ay ka samayn doonto, maxaan ku rahaa, documentary ka samayn doonto. Sidaasaan aaminsanahay. Waa mahadsantihiin mar kale. Ya maya, ardayga ugu weyn mar haddaan dhahay Ustaad Cali waa ogyahay. Aniga waxaan ku dhiganayay distance learning, laakiin nasiib wanaag yani saaxiibada waxay u heleen inay fariistaan, dooda sameeyaan, class isku ku wada kulmaan, sidaasay fursad u heleen. Marka mar walba ani waxaan taageersanahay, maxaan ku rahaa, African University meel gaar ah igu taallaa, si gaar ahaan u ixtiraamaa. Golaha abwaanadana hadde waa anigaaba ka tirsanba. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday, si aanan idinka malaynayn runtii oon aad ugu farxay ayaad galabta samayseen fasalkiinan, waana hadda kadibna waxaan jeclahay inaad igu soo dartaan meelahan camal si aan wax badan idinkaga faa'iido. Waa mahadsantihiin.
Taal oo waxaan arkay weeyaan oo faa'iido ah. Talabaad waxay tahay horta nimco walba nusqaanteeday wadataa. Maalin baa waxaa dhacday xaafadan jooga wiil aan saaxiib nahay aan la joogay, markaa waa beeraley ayuu ahaa. Wuxuu dhahay, saaxiibow, magaalada inaan yaanyo oo hooyo ka soo gadato uma haysto qarash, balse waxaan u sameeyey meel yar oo xaafadda ah oo ilinka ah inay yaanyo anigu soo qaadaan abuuro, halkaas ay ii sheeg waxay uga baahan tahay halkaas ay ka qaadato. Taas waxay ku dhiirigelinaysaa qof walba inuu abuur karo geed oo xaafadiisa ama meeshii ku agdhow uu ku abuur karo. Dhiirigelinna waa tahay. Hadda adduunka shirkadda ugu weyn ama warshadda adduunka ugu weyni waa dhirta, waayo xawayaanka isticmaalaya, biniaadanka isticmaalaya, nafac weyn bay noo leedahay. Talabaad su'aashu waxay tahay, walaalkay wuxuu ku soo celiyay dhowr jeer shidaal, shidaal, shidaal. Waxay tahay adduunka maanta wuxuu qarnigii 21aad buu sii galayaa, shidaalka in laga sii tago ayaa laga yaabaa baan la isticmaalin, oo baabuurtii hadda iyo matooradii iyo shidaalada wasaq baa adduunka keenay, environment, hawadii baa isbedeshaa layidhi. Marka ma laga yaabaa shidaalkaan leenahay kaab kaab waan soo saaran doonaa in adduunkaba uu ka tagaba?
Ustaadkaas waxa uu soo xasuusiyey su'aashaas hadda kor waxaa weydiiyey dabcan 2017-dii iyadoo male Kuweydan joogay. Nin Kuweytiyana wuxuu u weydiiyey, dalkiinu shidaal maleey ma la soo saaro? Mayaan idhi. Wuxuu hadda ka bacdi waxba maba galaba, waxba idiima galo. Waxyaaba uu ii sheegay waxaa ka mid ahay, wuxuu iri liitar biyaa iyo liitar shidaala, liitar biyaha qaalisan Kuweyt, liitarka biyaha lacabaa iyo liitarka shidaalka annaga waxaa qaalisan uri biyaha. Marka waa suurtagal in shidaalku isbedelo oo qiimihiis isbedelo, laakiin waxaan is leeyahay qarniga 21aad intiisa hore dhan waa lagu sii jiri doonaa ilaa laga gaaro 2050, 2060, waa dabcan waa lagu sii jiri doonaa. Waxaan rabaa marka inaan arrin yaro dhextaala inaan dhexgeliyo. Waxaan rabaa barnaamijkan asiga oo cilmi baarista aad samayseen. Dabcan waxaan u malaynayaa marka cilmi baaris la sameeyo oo mushkilo la sheego oo dhibaato la sheego waa xalki. Dabcan hadday waa iska halmaamay xalka waxyaabaha ka midka oo lagu xallin karo biyada in la ilaaliyo. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa in manhajka qaranka lagu daro. Manhajka qaranka waa muhiim, waa inay ku jirto bii'ada si loo ilaalin lahay. Manhajka waa in laga helo.
Haddii maxaan dhihi lahay bii'ada aan la ilaalinayn, dhibaatada ka imaan karta in maxaan dhihi lahay ay manhajka ku jirto. Taas horta waa baraaruji lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago si gaara dabcan dee cidda mas-uulka ahayd barnaamijkan iyo directorkan la wadaagi doonaa. Dabcan dhibaato jirtaa jirta. Waxaan rabaa dhibaatada magaceeda, wixii ku baxaan anaa bixinaa, cilmi baaris laga sameeyo. Laakiin dabcan dhibaatada inaan inta ku sheega ma rabo, laakiin cidda ay khusaysan la wadaagi doonaa barnaamijkan, cidda mas-uulka ahayd kow iyo directorka intaasan la wadaaga marka shaqadu dhammaato. Dabcan waxa ku baxayaan fiirshay, waa xisaabshay, biyo wax yaray noqoto, waxaan ku filanay noqoto.
Resourciga iyo weliba environmentiga oo aan ka wada doodnay, intiina kaalmaysay doodaha waan u mahadnaqaynaa. Agaasinka iyo boorka iyo macallimiintana waxaan uga cudur daaraynaa, barbaratooyaan nahay, waxaan ku dheelnay inaad noo ceeb qarisaan, laakiin mararka dambe ayaan basbaas soo marin doonaa, intaan ka badin doonaa haddii Alla idmo. Intaa waa iga afeef. Guud ahaan barnaamijkii ayaan soo gabagabeynaynaa. Waxaan jeclahay inaan hortiina uga mahadnaqo agaasimaha iyo boorka iyo macallimiinta waktigayna siiyeen, dhexjoogooda guulow noo ahaa, kasoo qaybgalkooda sharafow noo ahaa. Waa naloo furay, waa naloo xerayaa, waxaa noo xeraya boorka jaamacadda, walaalkay Doctor Professor Foley, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan aad ay u mahadsan yihiin. Dabcan wax badan aad qabateen oo dabcan ku daysasho mudan. Waxaan rajaynayaa marka sidii walaalkeena uu sheegaba, doodan dooda ku xigta, midda kusii xigi doonta, midda kusii xigi doonta, waxyaaba aan ulaaxadeeyo kamid a oo maqnaa waxay eeday halku dhig yar in la sameeyo oo maxaan dhihi lahaa boorka meel looga qoro, haddaan lagu qorin xataa dadka loo sheego ama meelaha lagu dhejiyo. Laakiin waxaan is leeyahay dabcan aniga waa sida uu ula yaaba ardaygaas iyo anaa ardada ugu weyn se ula yaaba, aniga nafteeda waxaan islahay dee arda uun iska doodayso. Marka hore si kale aan u haystay, haddana dabcan wax kale iga soo baxay. Marka dabcan aad aa umahadsantihiin. Waxaan aad idinkugu dhiirigelinayaa doodaha noocaana, haddayana waa eriyaan umalaynayaa inaan laga baqin lagana cabsan. Waxaana kaloo ku talinaa mararka qaar hadday dhacdo waxyaabaha qaar aad ay u culus yihiin. Waxaa laga yaabaa waxyaaba waxaa jira mararka qaar resource xoog leh u baahan. Waxaan qabaa mararka qaar dadaa heli kartiin, dadku meelay taagtaagan yihiin, qofka waa la soo wadaa, waa qof Soomaaliya, qof ajnabiya ma ahan, koob shaaha ku filan, koobka shaaha kula cabaa, waana ka qayb qaadanaa. Marka ani waxaan qabaa xataa haddii ay dhacdo ardadu inaysan ku filnayn, ay culays ku tahay, ani waxaan qabaa dadkaa loo yeero, dadku banaana. Waxaa laga yaabaa hadda maxaan dhihi lahaa beerta nabadda dhexdeeda dad badan in laga helo, sidka khayr Allah siiyo ustaadkaba looga soo helay, agaasimaha looga soo helay, saasa dadka loo wada helaa. Dadku marka meelay dhooban yihiin, laakiin waxay rabaan cid abaabusho ee u yeerata. Marka aad u mahadsantihiin, barnaamijkan waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Africa University, Africa.
Africa University, Africa. Jaamacadan ammaanta iyo ducada kuun qarinaye Africa.
Africa University, Africa.